Codka adaa kusoo diray Daahiro, noo daardeeno.
Mili aa wax garad ogaadeen waxay noqdeen unu ku naceebay noqdeen.
Ma la ii jeedaa?
May sheekde.
Okay, waa kaasaa.
Hadda waa lagu arkay adiga inaad tahay, waa lagu jeedaa iska sii daa marka hadal.
Okay, kaa xirta warka shaqa ku
Intaan hadda codka ma daaranaa?
Fiicanta kalarkeeda
Ma hadlaa?
Daar codka sii daa. Daar ma codka noo shidanayo? Hadal laakiin sii hadal haa.
Okay, horta Hanad wuu guursaday, laakiinse aniga ka hor guursaday, ma fahanteen? Waa guursaday aniga mar horaa xarooday. Wiilkan Hanad la dhaho naftuu ii keenaa, mar walbuu isoo wacaa, qoraale iisoo qoraa, xaaskiisa weliba iiga sheekeeyaa, ma fahmaysiin? Waxaan rabaa Hanad ammaanka cad inuu isiiyo, uu iska keen nabadgeliyo, ma fahanteen? Haddaan block saar xitaa nambaryo kaleetuu iga soo wacaa. Marka waxaan rabaa ammaanka buuxo inuu isiiyo, iska keen nabadgeliyo.
Ka jawaab waxgarad.
Wallahi in adeeray hadda gabadh wax xun ma sheegin. Annaga haddaan nahay ogaadeen dhaqan lagu yaqaano oo dabeecada iska jirto, macalaa gabdhahan qabna lagu yaqaanaan, dee naaga jacaylka waa lagu yaqaanaa. Hanada hadduu de gabadhan isagoo naag qabo uu shukaansado, dee nin buu u yahay oo Ilaahay baa u banay inuu afar shukaansado. Gabadhan waa gabadh qurux badan marka runta laga hadlo. Militarigu naag la deyn kara maba ahaaba.
Adkaata, adkaata.
Marka hadda waxaa taagan tahay ragga ogaaday waa romantic, hadday wax jeclaadaana waa bas.
Wallahi billahi talla wax garad waa isdifaacay.
Soomaalida maxaan uga badanay anagu guurka iyo waxaan uga badanay naaga jacaylka soo ila qabiilla beenbeen kuma batee. Annagu ma siigaysano.
Kaay kuwiinay Kuwiinay Hanad mamiya Hanad baa laga wadaa awaankii miya?
Waxa weye waa guursanaa, waxna waa u tagnaa in adeer. Ah.
Wax garad waa qaldan tahay, fur.
Ha.
Waxaa baqar.
Ya. Wallahi ma samayno, wallahi haddaan samayn lahayn annaga badan lahaynba.
Adkaata, adkaata, adkaata. Igu soo xora. Hadduu soo qoraya miya?
Igu soo riixay, ma anaa fursada igu soo riixay buu leeyahay. Ha, hadduu u qorayaa gabadha.
Maxaa lagu riixay?
Nacalad. Ah,
Igu soo riixay bisoo dhahay.
Macnaha ma adaa fursada igu soo riixay intii ugu dambeysay bay iyadu ka qabatay ma soo qaad.
Soo qabso, soo qabso de mihanad hoos buu joogaa, soo qabso de.
War miyahana soo qabso, awdaag soo qabso, soo qabso.
May Hanadow soo qabso gabadhan. Inaa hadda u hanjamaysid baa ma ujeednaaba sida caadiga ah.
Hanada soo qabso ugaas.
Gabadha fanaanada kalarkeeda ma xasuusto wallahi iga dhuma.
Masha Allah, gabadha waa gabar dhalinyaro ah laakiin maxay tahay jawaabda intaa leeg madaa fursada igu soo riixay kulahaa waa la guri jiray ma ah gadana waxaynu jacayl maaha dee waaba hanjabaad.
Hadda hadda uu isoo wacay, wuxuu leeyahay Nairobi saa ku imaan laheedaa la iska rabaa. Daraataan snaapka soo dhigay, tigid baa ii jira, Nairobi baa u socdaa, mogtahay.
Tigidka iska bedel, Turkiga ka dhigo.
Adu soo gabadh ma tiidin adeere, mise xaas baa tahay hadda? Soo ma lagu qabaa hadda mise gabadh baa tahay?
May, waa lay qabaa.
Maya, lagaa qabanaya haddii lagu qabo. Taas dhaqan nooma aha, laakiin haddaan lagu qabin waa caadi oo lagula hadli karaa, waa lagu shukaansan karaa, ceeb maa taas.
Haya, codka ma dhegaysanaa?
Daar sida codka, sida codka, sida shacabka baarlamaanku waaba sugayaan, sidaa bay kuleeyihin codka hoos.
Ah, ma adag reeb sii daa.
Ko waxaa shubal. Shubal, shubal mar.
Nin Soomaalida waa cajiib. Haa, ay hal mar soo wada qoray dadka.
Soomaalidu waa dad waalan wey.
Ma adag ka daawa wallah.
Adigana waa la waalanaysaa ugu hadaa raacday.
Haa wallaahi billaah. Ma sii daaya car hal qof oo maya dhahay ma jiro.
Weligaa Soomaalidu ku dhexgeliyaan kaga baxaya. Waa inaa xasbu xasr yeelataa. If you have, you are good man.
Dhaxday ka dhigo. War cagadhiga, cagadhiga saaxiibkii aada ku salaama.
Qolka axsan qolkiis wax ma helayso.
Okay, suga.
Abay qoraal kaamar noo daa military qoraal kaamar si fiican ugu daa igu celi.
Si fiican looma maqlo. Sug sug sug. May walaal sugaya daaro, codka looma maqlo.
Alla abow ka daa.
Codku waa hooseeya.
Wallaahi waa furaa.
Warmay qoraal xamaana cod baa helaa okay cod siidaa.
Alla ma waa ii aamini weysanta adkaata fuaad. Maxaaskii wallahi waa furaa u taagaya.
Khamradda iska ilaali haa.
Haddaba
Haa, ma taqaannaa, adigana ninka ka soo tag, iska soo fur, anigana naagteeda furaya oo isku qabsanaynaa. Ka sheekee.
Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Hadda codka dhegeysan maysiin, hala aamuso.
Halo?
Dagaal xalay inaan galay moogid miya?
Hee, maxaa yaalla dagaashee?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan difaacin maan.
Oh my God, ha TikToka waxa soo duduuba arkorta waa yaabee.
Markii moolka anoo lif ku jiro yarkii iga dafaayey kiibaan ma taqaannaa, marka life ku jiro nin ka soo qaatay, life ku soo noqday. Kadib way bariyeen lifekii, markaan ka baxay banaanka wala baxay, steekan ka tegay.
Oh my God.
Garab
Daahir, asalaamu calaykum.
saacadii 20 daqiiqa camal aa xidhnaa.
Wacalaykum salaam.
Nin wax yar walaa aamusani waa islaamaya Daahirow.
Waay.
Inaad rabo islaamaya Daahirow.
Waay.
Nin qolkaa laigu soo sheergeliyey, xaaskayga ay soo wacday. Dee maan ogeynba waxa meesha ka socda, aniga Jabra iyo kiiskiisii waxbaan ku mashquulsanaa, ma garata?
Waay.
Inaad maxaa soo galay Daahirow? Waxay fuusadan walaal.
Waxaa ku soo galay May fuustaan maa gabadhaana waxay keentay codkaaga iyo fariimo aad u qortay adoo dhahaysa naagtaada fur, adaan isguursan, aad ninka soo fur dhahaysid ee ku dhahayso wixii aad naagteedan furaa balaaye, adoo ka sheekaysa codkaaga soo dirtay. Adiga gabadhaa mudda isdaba jiitamaysa, maxaa ka dhexeeya?
Daahirow, horta gabadhan waa gabadh dagoodiya, adiguna waad ogeyd, in adeerteed baan shukaasan jiray.
Garjanto waa jigoodi maa garjanto wey.
Aan kuu dhameeyo, in adeerteed baan shukaasan jiray intaanu guursan ka hor, nin ragaan ahay, ayadana waan shukaasan jiray, ma fahamta? Marka Xafsa Queen maseeray ka qaaday bay halkaa la maraysaa. Codadkan iyo waxani waa waxay soo hagaajisaan malaynayaa inaad macaan qoraalkan iyo waxaan ay isu qorayso. Aniga maaha xaaslaan leeyahay Daahirow, maxkamadaada iyo tiimkaagaba waan sharfaya inaad argacaliye iyo inay isku xadgudbin, xaaslaan ahayn, nin dhalinyaro mustaqbal leedahay, ma garata?
Waaya. Maya, maxaa codka ka dhexeeya adiga gabadhan iska kala dhamaan la'diin, maxay taa?
Gabadhan wixii
Maxaa ku geeyey ayaanta isku inay ku ceebaysay codkaaga soo duushay?
gabadhan okay Daahirow, Daahirow, hadda ka hor dhan qof way ku soo qabsatay gabadhan, wixeedoo dhan wallahi blog wiigaga jiraa.
Maxaa markaa ula jeeda?
Hadda ka hor gabadhan Nairobi way igu biili jirtay, runtaa wanaagsan, runtaa sheegayaa, lacag way soo diri jirtay, ayadaa isku day gifti bay ciyaari jirtay 28 kaas ayadaa isku dayday, aniga igu gaadhay, ma fahantay?
Waaya.
Aniguna waa kala dhammaanay. Inaad xaasilaanahay, xaaskayga waan jecelahay. Markaa laan dheere, waxyaabaha qaar aan la gelin baa jira. Gabadhan garan maayo foosaday wado, meeshay doonto ha geyso. Waa ku salaamaya kaasin, gabadhanna ma aqaan, yani hadda wax naga dhexeeya ma laha. Waa hadda right now today isaan u guursadayba shukaansi iyo wax naga dhexeeya ma laha. Hadda ka hor waan shukaansan jiray, ma fahamtay?
Idhageyso, nooc waxaa jira lacag la sii, nooc la siinin, ma fahmaysaa?
Daahir, horta yaan la ila hadlin dee. Daahir, aan dhamaysta hadalkayga. Daahir, ma
Anigu meeshaa lacagta
Ha dhamaysto.
dhamaysan karaa?
kugu siini jiray, giftigu kugu sini jiray, cadeynteeda keente, ha igu
Daahir, ma dhamaysan karaa?
Hadalkaa dhamaysan kartaa, gal mud.
dawarsanine abaa $30 ii.
Mudgal. Mudgal ha dhamayso hadalka, markaas ku siinaya, qaado military markuu dhamaysto.
Niyow, mataqaanaaye waxyaabaha qaar ka weyn baan ahay. Gabadhan way qaraarsan tahay, maseer baa haya, weli way jeceshahay. Haddii ay jeceshahay waxaan ku leeyahay walaal macaan, qalbiga Ilaahay ha kuu sugo, xaasilaan ahay. Boos kaagama hayo, afardhaan baan haystaa. Inaad gabadhan Daahiro waad ogeyd, waan shukaasan jiray hadda ka hor, egasteedii bay ahayd. Ayadii inadeertii Xafskuin baan shukaasan jiray.
Goormee isku ka dambaysa idinka wada heshiin?
Waxa iigu dambeysay waagii aan anaga iyo Xafsa Queen isku dhacaynay, ma xasuusataa? Aad codadkayga aad keenaysay meesha maqaayadda iyo aad lahayd mataqaanaay hanad baa la soo qurxiyay, ma xasuusataa?
Haa.
Waagaa codka iga dubtay baan aamini waayey, waagaasaan block saaray gabadhan, wallaahi bilaahi.
Kadib ama telefoon kula hadashay?
Ma kula hadlin, mana aqaano, aqoonna ma lihi. Intaa kadib wallaahi aqoon ma lihi, waagaasay igu dambeysay. Waa ku salaamaya laan dheere.
Hadda hadda islaam kala hadashay, Dairow, hadda islaam kala hadashay, dhow sii daa.
Ama Snapchat ka wada?
War Snapchatka iyo waxaan way samaysatay niyo, waxaan ayadaa samaysatay isu qoraysee. Waa idin salaamaya, foosadani aniga yaa lagu soo riixin Daahirow.
Codkaagii aan lahaayaade codkaagii.
Daaro, gabadhan hadalkeeda dhegeysan,
Okay Daahirow, waan kala xishoonay.
Okay, codka ogaa doonaa inuu cod hore been abuur yahay, waa fahmi karnaa.
gabadha hadalkeeda dhegeysan.
Hadda hadal military. Military hadda codka dhegeysanina. Hadal military.
Ninku inuu baxa ma haddee gabadhan inay hadasho waayo.
Maya, gabadhi waa hadlaysaa hadda, gabadhi waa hadlaysaa, sug adiga, sug adiga. Maya, qofka baxa uu bixi karaa caadi, waxaas annaga wax weyn ma. Hadda hadal military. Codkaan dhegeysanaynaa. Codkaan dhegeysanaynaa, baashan fuusta way dhaaftay.
Idhageyso, ciwaankaas ma hadda la soo sameeyey?
Dairow,
Ma ciwaankaasaa la soo sameeyey? Iskoorku hadda city iskoorkan isku la isku fiiriyo. Waxay iida soo samaysta oo midda kale waxaa tiri oy biili jirtay, nooc la biiliyo nooc kalea kala jirto.
floweriska floweriska
Aniga nimanka qasqaska marsadaana ma biili karo, fahmaysaa? Xaaraan bay igu tahay.
Caytamin, gartaada dhigo, gartaada dhigo.
Ma fahante? Anyways, walaala maca halkaa waxaa uu soo karay ninkaas inuu inabadgeliyo, ma fahmaysaa? Midda kale wuxuu dhahay codadka wax hore waaye. Naag maxaa la dhihi jiray? Ma dagaalka uu Jabra qofka difaacayo uu dhahayo ma wax horeba?
Ha oo ma ku jirtaa taas codkaa dhegeysanaysa?
Way ku jirtaa. Wuxuu dhahay niman ilmaadeerayaasheeda i dileen uu dhahay codka sii daa ha maqlaane.
Codka sii daa Daahir, maxaa qaldan?
Hala gala, hala gala, mud gala.
Dagaal xalay inaan galay moogidnaa.
Hee, maxaa yaala digaashe?
Nin baa toori ku dhiftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan difaacin maan.
Oh my God, ha TikToka waxa soo duduuba arkorta waa yaabe.
Markii mobilka anoo lif ku jiro yarku iga dafaayey kiibaan mataqaanaa marka lifkii aniga kasoo qaatay lifka kusoo noqday. Kadib way badiyeen lifkii markaan ka baxay banaanka oola baxay steekan ka tegay.
Oh my God.
Garabka ku dhuftay wallahi saacadii 20 daqiiqa camal aan xidhnaa. Anigana markaa kuwaan madeernahay baa feerfeero isugu tegay yidhi nin aan arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay nala dhagax cadeeyay iyo mina tahay.
Ma ilmaadeerayaashaada isdisheen marka?
Yarkan kantuurida ku dhuftay imika mataqaanaa isbitaalka hataa laga soo saaray galabta.
Wallahi.
Waa ilmaadeer baana qalad biilay ma edeb darra anoo lif ku jiro dad daawanayo inuu mawlkayga iga dufo.
Najiib miya?
Najiib Gaadsan maaha, ma garanaysaan kaas.
Ha, Najiib Gaadsana umaley.
Kaasi maba soo baxeen ku baxsan ku jiraa.
Maxaa tiri? Xabsiga ku jiraa.
Shidaalkaan ogahay. Shut the fuck up wallahi de kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay bal 30 door iska baadh gaadhiga walaa ilaah bay naga goostay haddii ma riixi karnaa?
Maxaa la goostay?
Gaadhi aan wadanay baa wallahi bilahi naga goostay di walaa an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd.
Daahir, intaa ku dambeeta muhiimaddu waxa weeye inay wada hadleen.
Midda kale maxaa ku sheegtay adiiro?
Yowhiidku gaarin.
Xabiibi wallahi been kuma sheegin gaadhiga wadeena xagee kaale baalkii riixayna qalbi wala 30 door iska baadh ilaahi ku dheeriyay wallahi naga goostay shidaal ma kusoo qaadan karnaa baalkii markaa?
Dhegeyso.
Ah.
Nambarka kan miyaa?
Ah, kayga waaye, kayga sukaya, kayga Kenya, haa kan waaye kiisuun ku dambeeyo.
Ha, 01.
Kaasi waa riixaynaa niyo kaalin meelaha minagu dhowday markaa.
Dhegeysa Hanad.
Wallahi eeka qalbi.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbi?
Okay, waxay igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Uur malaa wallahi billahi maxaa?
TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay isiiyey waa helay.
Kaasin kaale shidaal maaha minagu dhowdahay. Sug anaa dee nagu saqaaday kii qalbi isoo geliy waan kula sheekaysanaya walaal macaan.
Haye, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaa?
Anaa siyaa lacag caawo ninkaas wallahi nin raga miskiin.
Wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay wallahi macaan qalbi.
Okay, okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Wallahi billahi tallahi ma ogeen maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa isku dhacsanay dabeecaddeeda waa faham waay.
Wuxuu Ilaahay ma kala tagteen marka?
May aniga kuu sheega furay.
Ninka nin raga waa ceebtiisa ma u asturta abo.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. Intaas ka badan cod kale waa joojinaynaa.
Bilaa caloosha.
Hadda maxaa
Way maqleen.
Daahiro, Daahiro, muud gala, muud gala.
hadda beri anaa dhammaystiraya, waa soo ballananayaa.
Hadda fiirsooya beerkaaga madoobe.
Daahiro,
No, no, no.
Wallaahi bilaahi Daahir caloosha
waxyar waxyar meega meega waxyar.
Tomorrow jiiftaa daarayso.
ceeb baa
Horta hanadu waa beenaale.
Waa dhammaystirayaa.
Horta hanad horta gal mud gala, mud gala.
Ha, codkaanoo dhammaystiraya si toosa.
Gala mud gala.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ma dhamaystirka gal mud gala. Horta ninka hanada waa nasiib daran yahay. Weligii nin asaga Qamar Suugaana ka nasiib xun. Nimankaasi mar kasta jab iyo hoog iyo ba iyo ku dhex jiraan. Mar kasta iyo meel kasta bahdil. Ninkaana horta maxaa ka qaldan wiilkan dhalinyarada ah? Horta wiilkan nasiib darrada maxaa ugu wacan? War annagaa ku siina caaw lacagtaarad sheegay imaanka Allah kaa qaadi. Seed adigu naag wax u weydiisanaysaa $20, $30? War waxaan rag iyo ceebaynayaan muxuu yahay horta cunuga waxaa ka qaldan? Maalin kasta
Daahiro, laba ere, laba ere, Daahiro,
wiilku
Gaariyaa
laba ere.
aawidii baa habaaray.
gaariyaa riixa kulaha gaariyaa riixa wallaahi anaa
Gabadhu maxay
Wiilka ma aabihii baa habaaray?
$5 siinayo.
iyadoo nin ula sheekaysanaysa.
War wiilkan yarkaa maxaa ka qaldan? Ninkaan nin xunna ma ahee.
Arbay Daahir, ma maqlaysaa saaxib?
Oo ayaga
War
War Daahir, wax sug
xataa fiiri ayaga la qaba xabiibti
war wiilkaan nin xun
sug
wuxuu leeyahay
ma ahee.
Daahir, iyadoo la
Wiilkaan nin xun ma ahee. Nin wiilka
Natasha horta abay sug.
qabo see nin ula sheekaysanaysa iyada? Daahir, iyada miyaad arag? Gabadhan miyaad arag iyadu? Soo xabiibi u leedahay nin la qabo iyadoo naag.
War hadda gabadhan waa yaqaanaahe, ninkaan maxaa ka qaldan?
Sug ninka wax
Daahir Calasow, Daahir Calasow, ma maqlaysaa hal mar?
Waxgarada wax yar sug, sug, waxgarada wax yar sug. Waxaa la yidhi Daahirow, nin raga hortii nin raga waxaa la yidhahda wixii ka cataabiya ama uu dee baryo u galo wax yar ma aha, ma fahanti Daahirow?
Eh, Daahirow.
Ninkaasi xaalku waa caadi, wax kasta way dhici
War annagaa ku siinayna sheeg
Daahir.
karaan, laakiin xaashaa lillah.
lacagta harta caawa. Iska dhaaf
Jaakos kaasi xirkaadi
Haa.
naga xumo maalin kasta la xiriirayso.
niyow inta war Daahirow, ma maqlaysaa?
Hay hay.
Ha.
Maxkamadda ma laga hadli karaa?
Ha.
Niyo waxa niyo ay wax la dhahaa lagu sameeyey, ma fahanti? Aniga codkayga waa la garanayaa. Naagtan haddii rajo iga leedahay ay eeda iyo waxay kusoo samaynayso inaad macaan wax soconaya maaha.
Eego.
Foostadaas niyow meel kale la aad, Daahirow.
Hadda igu soo luuq.
Gabadhan waa gabadh duguudi, haddaad u raadinaysidna nin inaad ku dar, nin wax bartaygaa ku dar inaad ma fahamtay.
Fiiri. Wallaahi.
Anigu uma baahni, ma aqaano, xaas baan leeyahay, aan kala xishoono, Daahirow, ma fahamtay?
Mi aaw hanad aaw hanadow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, fiiri hanadow. Fiiri hanadow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddex magac ilaa caaw aan lacag kugu filan oo 5 bil isticmaal ku siinayo. Ii soo qorna markaa luuqa. Iska dhaaf waxa qurunkaa la xiriiraysa.
Warniyo heedhe, warniyo, warniyo heedhe, war anigu war fiiri, ha iga ballaadhin, qolka kaaga degaa.
Xaggaad waxaan baaho naagahan maxay ku dili waayeen qurunka?
Fiiri dee, horta niyo aniga nin tuugsanaya, niyo kiis iyo dagaalaan ku jiraa. Fiiri, waqti aan gabadhan waco goor iigu dambeysay, wallaahi bilaahi tullaahi inaanan garanayn, balowg iyo meel kastana aan ka saaranay. Ha iga ballaadhin horta, igaabi dee aga inaad mise waan ka degaa maxkamadda. Eed baad igu soo jeedisay, foosta igu soo riixday, i a baa lagu sameeyey baashan mataqolojicaad codadka lagu sameeyey gabadhan iyo waxan iyo wax laga soo shaqeeyey weeye.
Daahirow,
Walaalay, anigu kuma jecli, kuma rabo militariyey, waa horaan ku dhigay, waxii ilaahayna kala siinay waa kala calaf qaadnay.
Oo yaa ku rabo marka ruuxuu isqor badnaa yaa ku rabo maanaa ku dhahay waa ku rabaa.
Ee aade muurgal waa kala calaf qaadnay inaad xaas
Okay.
Qaali xabiibi midda kale.
baan leeyahay.
Okay, qosolka waa run, sog sog, qosolka waa run, codkan ooyintu waa been.
Dee muur hadda dee horta haddaa soo koree.
Qosolka waa run, ooyintu waa been.
Eegi, dhegeyso, nin waa ee magaranaysa, nin anigu nin ogaadena baan reer Cabdullaahi Maxamed Subeer tolkayga ka badan.
Qosolka waa run, ooyintu waa been.
Aniga nin lacag wax weydiista miihi, nin mataqaana wixiisa dhaxsanayaan ahay niyo. Cidna kira igama bixiso, cidna ima biisho. Waa hore diyaarka lahayd niyo, anuu meelaha ka calacalaya ama tugsanayo koombay talaariya habeen. Ninkaasaan ahay niyo magaalada Nairobi ku laandheerinaya. Daahirow, aad baan wada hadalaa, kala xishoono inaan waxyaabaha qaar baa jira aan la iska marin.
Miya hanad mi maqle?
Haa.
Lajinka gaariga riixaada maa miya codka la sameeya.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay dad aaminaysid. War waxan niyo, war no no no, ciao ciao niyo, war no, okay.
Fiiri Akshay Daahir ninka Daahir ninka wuu wareysan karaa. Cunaa dhegeys.
War foosadan meeshaa doontaan qoraaladan iyo waxan meesha, war foosadan meeshaa doontaan kala dhaca, saa doontaanna maqaacida ugu shitaniyo kii
War hanad mudigal hanad. Fiiri Daahirow, waa wareysan baldaa muudigal hanada muudigal hanada ugaas muudigal annagaa ku difaacayna hadal mataqaanide.
maya ugaa sii kaadi.
Wiilkaa waa wiil reer
War maya
War
Cabdullaahi niyo,
ugaa.
meel ka fiicanaa ka dhigi kartaa hanado hadalka.
naag nin 30 dollar uga baahana maaha. Dhegeysade, wiil reer Urfaa oo reer Cabdullaahi weyniyo ayaa la isku soo ree. Fiiri, gabadha iyo wiilku ishukaansan karaan, laakiin nin lacag u baahan maaha, nin laga ballaadhiyana maaha. Ilaahay laandheeraha ogaadeen weeye nimayo shukaansigaanu ma diidani wala ya.
War inaadeer haddaan waxgarada u kaadi. War inaadeer, haddaan naag lacag weydiisanayo, boqolaal ila dhashay oo tolkayo ilmaadeeradii aan Maraykan jooganayo, ma fahamti, ayaan wacan lahaa. Macdala naag cod iga keentay, ilaahay baan kugu dhaariyey, Daahir baa markhaati ka ahaa, codka iga duubtay, bartaa soo dhigtay, sidee baan ugu kalsoonaanaya? Hataa xataa wax weydiisan lahaa niyo. Caqligu ha shaqeeyo. Foosadan kiiskii baad ku daminaysaa kufsiga, Daahir, waan kuogahay. Kiiska igu dami landheere, waa caadi, taas waa okay. Maqaayadda barnaamij kale u samee.
Waxaana ma furusta markaan wax kasta waa xasuusta Soomaalida.
Aniga iyo laakiin mataqaana ayaan isku fogaanay. Aad baa idin salaamaya niyo.
Dhegeyso, aniga hanado tala ku siinaa, waa kaa wanaagsan, waa kaa weyna da ahaan.
Daahirow, ma maqlaysaa?
You can say better than this words. Ereyga erey ka fiican ayaa ku hadli kartaa, sidaas si ka fiican ayaadna shacabka wada hadli kartaa. Nin dhalinyaraha tahay, mustaqbal leh, iska daa waxyaabaha dhex taaganta, waxaa naf ma laha. Maalin kasta uun adigu uun balaayaha ku dhex jirin, inaa lillahi wa inaa raajicuun, wiilkii yaa soo habaaray. War maxaa waxaan kuu jaajaama naagtan aad taqaano oo ilaa nin fanaanadiisa shirkiisa raadinaysa maxaa ku daba dhig? War yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana. War ninka ragga ahi maxaa kaga qaldan iyo ninka odaga maxaa ka qaldan?
Ma Daahir lacagtu ma $30 baa weydiinaya mise waa lacag badan? Inuu Daahir waxaan u malaynayaa dee fiiri, mi hanad nin Nairobi jooga weeye oo tolkiis.
War waxaani wax aad waqti ku lumaysa maba dhammaaba. Gabadhaani waa ogtahay waxay ku samaysa, faraha ka qaad, ka tag. Dib dambe ula xiriir.
$30 fiiri niyo, haddii lacag gabadhaasi doonayso anaa u diray, hadda u sheegay, haddaan dhahaya nin ogaadeenoo gabadha libaax ku dhufta, ma fahantay? Ilaahay baa idinku dhaariyay, ku dhufta libaax niyo, ka ballaadha iyada, ma fahantay?
Amarkaaga ma shaqeynaa marka? Amarkaaga ma shaqeynaa marka?
Qofkii tuugsado oo lacagta u baahan waa adiga, ma fahmaysaa? Lacag qasqas ah ku gadataana doonaysaa, ma fahmaysa?
Walaalay, walaal kuma rabo, walaal kuma rabo, walaal kuma rabo, walaal kuma rabo, foosada igu soo riixi niyo.
Waad dabarsataa, aniga ay dabarsataa abaayo kaniisaa kaniisaa didade. War listen to me, aniga life inaan soo gala game ma ciyaaro mana dabarsado, ma fahmaysaa?
Daahiro, mid baa kuu sheegaya aniga oo dee gabadha ma mayg baan la qaataa inaad argacaliyo Daahir.
Ever nolosheeda life inaan soo fadhiisa game ma qabsanin oo ma ciyaarin, laakiinse ninka 24/7 gameka ciyaaro dabarsado wuu is ogyahay,
Fiiri Daahirow, ma ismaqlaynaa?
Gabadha maanta oo dhan maxay hal mar socota maanta oo dhan
fahmaysaa? Shut the fuck up, bro.
Daahir,
Haddaan ku diidoon ku
maxay
hadalka hala kala helo, bal hadalka hala kala helo.
nacay.
adkay socota xogays adkee. Waan rabnaa aniga inaan ku banash gareeyo, sababtoo ah was aruurna daa lagu banash gareeyo. Haye, soco.
Midda kale waxaa tiri codka aniga ma ahan, waxaa la soo sameeyey. Okay, videogan soo dhigo markaa aragto aniga ma ahan carwaa kaasaa wir dheh, fahmaysaa?
Maya, ha soo dhigo video.
Ani wallaahi waa soo dhigayaa Daahir, script recording baan ka hayaa, all everything.
Maya, maya.
Okay, maad siigeysanaysay
Aniga ma ahan. Okay, adiga inaad tahay in kaleete.
Ma soo dhigi kartid video. Ma military ma soo dhigi kartid video.
Okay Daahiro, su'aal weydii, videoga ma siigeysanaysay?
Wallaahi waa soo dhigayaa weliba markaa lifeka soo dhigtaa soo dhigayaa oo caddeynaya weliba adiga inaad tahay.
Maxkamaddu maya, maxkamaddu inaad maxkamaddu waxay codsanaysaa inaan qofna aan lagu sharafkiisa lagu xadgudbin, ma soo dhigi karid marka.
What are you talking about?
Wani waa fiiri aniga, wani waa fiiri Daahiro, Daahiro, horta
Hore iisug hal mar, iisug
Maya, hanado salaada ma dukataa?
ma hadli karaa gabadha ilaa caawa?
hore dhahanadu ma maqlaysaa saaxiib?
Waa ma hadli karaa ilaa caawi hadlaysay, ma
Maya, hal mar
Hanado
hadli karaa?
saaxiib.
ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Nin mid baa idiin sheegayaa, nin waxyaabaha qaar sharaf iyo cirdi aan layska marin baa jira, ma fahanta? Ninka raggaana reerkiisa iyo qoyskiisa iyo afaarihiisa haddii laga maro wuxuu ka dhinto. Nin foostar igu soo riixday hadda ka hor, Daahirow, tii koowaad maaha. Anaad gabadh inaaderta inaabsidaya oo fanaanada baad dhahday, waad la tuminaysay, codkeedii halkaa keento ood igu ceebaysay oo kiis iyo waxaan jirin aad soo saartay, ma garata?
Kow.
Tan haddaad leedahayna, Daahirow, anigu waan ku ixtiraamaa. Haddaad tan leedahayna, ma garanaysaaye, tanna waa sii wadayaa inaadeer macan kiiska kiis dhaama la kaalay.
Warma anigoo adoo nin ogaadana miya aniga wax kuu riixaya oo aan qaadkaa gelaya?
Anigu xaas laalahay.
Adigu waa qaldanta.
Idhegeyso, idhegeyso, war anaa dagaal ku jira.
War adigii baa qaati bila laga tagay shalay tiirdiya.
War tolkay ee dhegeyso. Daahir aan dhameeya, maxkamaddu ma iila doodaysaa? Maanan hadli karin, xaq lahayn. Anigu tolkay aan is haysanaa, ninkii jabraha
Haye, hadalada socon.
Hanado Ugaas, aniga Xuseen maadeernima ma kula hadlaa isagoo Daahir ka sokow?
magaalada Nairobi joog.
Xuseen maadeernima labadana wada hadleen.
Ah, dee waxgarada waa dee waxyaabaha qaar dee lagama hadlo.
Yow nin xaasaa may Ugaas, aniga adiga wallahi anigu waadinimada ku dhintahay dhegeysanayo, waxaan deelqaafa kuma dhahay. Horta gabadhani inaad sheekaysateen way caddaysay. Aniga halkaa waxaa iga muuqata gabadhan weli inay ku jeceshahay. Maxaad igu jeceshahay bay su'aal ku weydiisay codka ah oo aniga maxaan kuugu ahay khaas. Anigu gabadha sharafteeda aan ku ciyaarin, gabdhaha ma rabo inaan afaarahooda sii galo. Nin xaaslaa baa tahay, innagu dhaqan baan leenahay haddaan ogaadeenna weliba reer Cabdulle shukaansi naagaha.
Yaro waa qaldantaa, ma dhihi kartid gabadha weli way ku jeceshahay. Aniga mar waa nahay, nin baan haystaa, nin baa i qabo, nin rageed baa i qabo, boqolow baa i qabo, okay?
Hortaan dhameeyo waay haye, raali noqo, raali noqo inaad
50 anigoo nin boqolow
Dhegeyso, maxkamadda siiya go'aanka
Oo waaye
arkayo, 50low maxaa ku falayaa?
maxkamadda la siiyo.
What are you talking about? Way jeceshahay ma dhihi kartid,
Oo waaye marwe haddaad tahay oreedha ikaadi.
haye, raali noqo inaad waay,
ima dhihi kartid way jeceshahay. Fuck.
Okay, waxgaradow ikaadi, waxgaradow, marwe haddaad tahay.
haye, raali noqo. Dhegeysa inaad aan dhameeyo inaadan fiiri. Marka shukaansiga innaga wax lagu yaqaanay dumar jacaylka haddaan ogaadeennahay, taasi kugu eedayn maayo naag inaad shukaansatid oo nin ragaa u tahay. Laakiin daraad bay ahayd in adeerow mi Cabdisawir uu soo dhigay adoo gabadh la jooga oo weliba la yidhi WhatsAppka isaga ugu soo diray, anuu aan qaadan waayey.
Eeg horta waxgaradow inaad rabto fiiri horta waxgaradow
Marka inaadan waxaan maalin walba kaa imaanaya maasaan ugu
Jaadka siiya hadalka.
waxgaradow ikaadi, waxgaradow ikaadi inaad macaan. Niyow biyuhu gorro meel godon bay isugu tagaan, hadalkuna goorrun bay soo go'aa. Gabadhaasi waxay dhahday marwaana dad bayna daawanaya, 10,000 ku dhowaad bayna daawanaysa. Marwe hadday tahay, ayaalo xeerkaas way kaadi. Marwe hadday tahay, maxay luuqa igu soo gelaysaa iyadu? Ma sharmuuta? Maxaan anigu luuqa ugu gelayay ila hadlaysa? Su'aashaa ma is weydiiseen? Waxaan foostay inay tahay inaad erwada aragtaa. Anigu midda kale aan ka ikaadi, aan dhameeyo, muud baan gelayaa Daahiro, muud baan gelayaa, ikaadi, muud baan Daahiro gelayaa, ikaadi Daahiro, muud baan gelayaa dee Daahir horta iga aamusi Daahir, Daahir.
Okay, dhegeysi, dhegeyso, dhegeyso. Adaa isoo wacay, adaa lacag i weydiisay, adigaa ila soo hadashay, adigaa ii suuroonaya, fahmaysaa? Adigaa isoo wacay, caddeynteedna waa haya, waana soo dhigaya, okay?
Haye.
Ninkaadi midda kale, aniga xaaskaygu way u kalsoon tahay. Haddaan naag shukaansanayo iyo haddaan darsi shukaansanayo, nin ogaadina baan ahay oo mataqaana maxaa subeera, Ilaahay baa afari baneeyey. Haddana xaaskayga la guursan kara haddaan ugu talagalo niyow. Laakiin waxa sharaf dhaca, Hanad baa isoo tuugsado, lacag i weydiiyey oo luuqay gala soo galaa bahdilaniyo. Nin ragaanahay, afar Ilaahay way baneeyey, laakiin Ilaahay baa fardhaani siiyey. Haddaan ugu qastiyo haddaan la guursan karaa. Laakiin waxa gafa oo meel ku dhaca mataqaanaaye, lacag bay weydiiso. War lacag haddaan doonaya aniga niyow, aniga gabdha ilmaadeerada ayaan weydiisan lahaa. Markaan adigii ku weydiinaya macda lahaa, ana lacagta iga maqan maxay tahay? Nairobi saddex waad ogtay xaaladeeda, waxaan joogaa 3 sano xiniyahaygaan ku joogaya xaaladayda. Naagtan marba waa la wacaya, fiiri, luuqa loo gelaya, waa la soo dhahaya, saa dhebal leeyahay ruuxan i a baa lagu sameeyey. Ilmaadeerayaal, waxaanoo kale niyo lama qaato. Waa idin salaamayaa. Maqaayadda wax badan baan
Haye, maxkamadda xukun ay ridaysaa, dhegeysta marka.
Dairo v b soo qoobal v b gabadha ogaadeen
Eeg, waa markii ugu dambeeyey ayaan loo xigka ayaan la dhagacdo xirigaadi markii uu erigii ugu dambeeyey baan leeyahay niyo anigu maqaayadda maxkamadda gaasoo ma hadli karnaaya.
Maxkamadda xukun ay ridaysaa.
Eeg fiiri, wana anigu maxkamadda awal horeba shaki baa igaga jiray inay waxaan dadka ay keento kufsigii aad keentay siday been u ahayd ee dadka ugu caddaatay baa ana kayskaygu been u yahay inaan run fahantay. Waxaan ku tusayaa, kula wadaagayaa balow gabadhaa goortaan saariyay xilligii ugu dambeysay. Naagtan haddii nin doonayso soo qooqan tahay, xaaskayga haddii doonaysa inaan la guursado, xaaskayga orod amar ka soo qaado gabadha Mareexane laandheeraha. Haddii kale baastarad baa tay shuuradeeda ka fogow. Waan idin salaamaya.
Maxkamadda xukun bay ridaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dairo, maxkamadda dadka jooga ma hadli karaan ama ra'yigooda iyo fikirkooda?
Waa hadli karaa, laakiin xukun bay maxkamadda ridaysaa. Haye, hadal.
Lagaa wasaa, adigaa dhigdhigto xaartada lagaa wasaa oo Nairobi dhan lagugu dhex isticmaalaa.
Ha, okay, ay.
Aabaha iyo ay ku dhala wasay, waa tuugsataa, waa dabarsataa.
Galmuud ha xakamin.
Horta Dairo, military baa qaadanaysa masaara hadla.
Adiga.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa inta maxkamadda saaran iyo inta hoos joogtaba.
Haye.
Anigo ninkaas Hanada ah horta attention waa iska jecel yahay, waa nin dhalinyaraa, mar walba nin keliya mar walba laska garaaca waaye, nin keliya arkay oo ku faraxsan in la dilo maalin walba waa asaga.
Waay.
Maaladan jooga.
Horta waxaan dadka ogeysiinayaa, maadaama uu maxkamadda been ka sheegay, codka waa lagu celinayaa, saa u dhegeysataan. Haye.
Okay, codka ku celi marka waaye, kabacdi waan hadlayaa.
Horta codka aan ku celino kadib, maadaama maxkamadda been ka sheegay, codkii waa lagu celinayaa.
Daahiro, hal mid baan rabaa intaadan codka daarin wax yar.
Samiir Sheego waa naga fogaatay. Maxaa
Sug, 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 waxgarada wax yar sug, waxgarada wax yar sug. Daahir, maadaama
Waraadha dee meega hal mar halay keeno dee markii codka la daaro sida caadiga ah, si toos.
Samiir waa ku siinayaa inaad remote gala dee codka habala daaraya wax yar. Intaan codka la daarin baan Daahir waxaan ka codsanayaa, Daahiro, maxkamadda qofka labada qof oo soo fuula labaduba waa inaysan sameyn wax la yidhahdo personal attack. Haddana waan u jeeday dhowr jeer baa dabcan soo hadla, haddana soo dhex galo, haddana adaan kugu ixtiraamaya moogta. Marka personal attack isuma fiicnayn, qofku waa isdifaaci karaa. Sii daa codka, sii daa.
Ayaa codka hal dhegeystay Maadaama uu maxkamadda ataagareeyey, codka hal dhegeysto. Imanka hore inaan codka joojinaa rabnin, laakiin asaa maxkamadda ataagareeyey.
Dagaal xalay inaan galay ma ogid miyaa?
Hee, maxaa yaala dagaashe?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan difaacin maan.
Oh my God, ha TikToka waxaan soo duduuba arkorta waa yaabee.
Markii mobilka anoo lif ku jiro yarku iga dafaayey, kiibaan ma taqaannaa marka lifkii aniga ka soo qaatay lifk ku soo noqday. Kadib way bariyeen lifkii markaan ka baxay banaanka wala baxay steekan ka tegay.
Oh my God.
Garab ku dhuftay wallahi saacadii 20 daqiiqa camal aa xidhnaa. Anigana markaa kuwaan madeernahay baa feerfeero isugu tegay yidhi nin arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay nalada cadeeyay iyo bahay.
Ma ilma adeeryaashaada isdishay marka?
Iyakan kantuurada ku dhuftay imika ma taqaannaa isbitaalka hataa laga soo saaray galabta.
Wallahi.
Ilmaadeer baan khalad biili ma edeb darra anoo lif ku jiro dad daawanaya inuu mawlkayga iga dufo.
Najiib miya?
Najiib Gaadsan maaha, ma garanaysaan kaas.
Ha, Najiib Gaadsana umale.
Kaasi maba soo baxeen ku baxsan ku jiraa.
Maxaa tiri? Xabsi ku jiraa?
Shidaalkaan ogahay. Shut the fuck up wallahi de kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay bal $30 isku baar gaariga walaa ilaah bay naga goostay haddii ma riixi karnaa.
Maxaa la goostay?
Gaarigaan wadanay baa wallahi bilaahi naga goostay dib walaal an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd.
Ujeedada waa la fahmay ee muhiimadeena wada hadleen.
Gal gal muud muud gal, hidku gaarin, hidku gaarin, gal gal.
Snapchatka soo dhiga codkii oo dhammaystiran oo kuula ka soo daawo.
Gal muud muud gala, qof hadli kara male.
Haye haye.
Shidaal ma ku soo qaadan karnaa baalkii markaa?
Nambarka kan miyaa?
Ah, kayga waaye, kayga suka kayga Kenya, haa kan waaye sigiis un ku dambeeyo.
Ah, 01.
Kaasi waa riixaynaa niyo kaalin meelaha minagu dhowday markaa.
Dhegeysa Hanad.
Wallahi ka qalbi.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbi?
Okay, waxaa igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Daahir, waxa iyada maxaa geliyay? Waaba la qabaa.
Billahi maxaa?
Meeshan maxkamadda dadka cadaalad.
TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay isiiyey waa helay.
Kaasin kaale shidaal maa minagu dhowdahay? Sig anaa dee nagu soo qaaday kii qalbi isoo geliya waan kula sheekaysanaya walaal macaan.
Haye, hey, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaaday?
Kee wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay walaal.
Okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Wallahi billahi tallahi ma ogeen maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa waa faham waay.
Wuxuu Ilaahay Ma kala tagteen marka?
May aniga kuu sheega furay may ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyadeed walaaladeed ba joogtaa. Kaasina kaale xagga meelaha ma ka dhowdahay?
Ma furaysaa marka?
Sheeg gaariga abo meesha ay goostay meel oo fiir kee.
Dhegeyso, ma furee mise?
Qalbi fiir bris ma soo diray walaal macaan sidoo wallahi meeshan ku jira shidaalaan ka dhigtay gaarigu meeshuu iga dhigay dhex jabiyey.
Ha isu joogtaa.
Waaya, codka si fiican aan u dhegeysanay. Maxkamaddu inay go'aan gaartaa marka go'aan maxkamaddu go'aan bay gaaraysaa.
Intaysa go'aan gaarin dhaxtaala codka ciddee dhaaftay kala soco Snapka.
Ah, Snapchatka kuwii social lagala socdo.
12.
Okay, Daahiro.
Soy 12.
No, Dairo, hal mar waa hadlayaa, hal mar waa hadlayaa.
Daahiro, su'aal baan ku weydiinaya Okay, sii
No, kuwiisooso rufyaan waaye. Ni horta codkan in la gudbiyo ma ahayn oo weliba dadka dhexdooda hortooda la keeno oo ummaddan waxay ahayd Dairow ninka hanada inaad soo qabatid aad si gooni u wareysatid haddii uu dafiro lacalla codkaas inaad daartay ahayd. Dee codka hadda aan innaga aan dhegeysanay ma ahan cod la sameeyey, ma aha baabuurkii baa iga goostay iyo niyo Nairobi horta waa tegey aniga laftirkeyga baabuurta waa iska goosataa dhalinyartu.
Ayagoo highway maraya, baabuurka shidaalka waa iska goostaa, ma fiiriyaan.
Waay.
Ma aqaan, ma duruufta iska jirta, ma lacag la'aan baa jirta, ma aqaan. Waa waxyaabaha hore u soo arkay. Dee mana jirto cod been laga sameynayo, baabuurkii waa iga goostay iyo hadallada sida caadiga ah. Hadallo waxaa jira been dee ah oo la dhihi karo waa la sameeyey, ama hadalladan waa hadallo been ah. Hadallada hadda waa sax oo waa asaga. Ninka raggaana dee Ilaahay rag dee Ilaahay afar buu u baneeyey. Ninka ragga waa iska damca badan yahay. Laakiin waxba arrintaas kama dhigi karno.
Daahiro, Daahiro, hal daqiiqo isii.
Adigana Dairo, arrintaas hal mar sug, hal mar sug.
Okay, hadalka isiiya, hadalka isiiya.
Dairo, adigana kiiskaas inaa maxkamadda aad ka daarta khalad bay ahayd.
Maxkamaddu intay go'aan gaarin hal erayaan rabaa.
Hadda waxaa laga yaabaa gabadhii uu qabay xataa qalbigeeda maada ilaalin. Waxaa laga yaabaa inay dhegeysanayso, qof bini aadan waaye, qof qalbi le waaye. Dee naag ninkeeda hadalladaas uu dhahayo dee waxyaaba badan ka filo. Hadda familigaas waxaa laga yaabaa inaad kala tagooda aad ka shaqaynaysaan iyo inay maaragtay meeshaan ku kala tagaan. Waxaasna wax fiican ma ahan oo aad u wanaagsan.
Horta gabadhu qabo waa gabadhe. Aniga waa ma fiiriye, gabadhu qabo waa gabadhe. Yaa yaqaan?
Dairow ya
Daahiro, intaada hadlina laba erey aan ku darsado.
Gabadhu qabo
suga dee, hal mar, hal mar.
Suga horta warneo Daahiro, laba eray
gabadhu qabo yaa yaqaan horta? Magaceeda soo qora.
Gabadha waa gabar Mareexaane, suga bal wax yar.
halaysiiyo horta. Waa hawl fiicane.
Gabar aniga aqaan miyaa, ma caan miyaa, ma gabdhaha caanka mise gabadha caan ahayn wey?
Wallahi waa iska gabar TikTok lagama isticmaashaa laftirkeeda, waa iska gabar ganacsata ah. Niyo Daarow, hadalkaagu maxkamadaas waa ku fududaatay codkaas inay daarto oo halkaan ay ka sheegto.
Okay, hadalka isiiya marka aniga. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hay waay.
Kadib markii ay dhegeysatay wadahadalkii dhex maray ee gabadha military u qoran tahay iyo Miya Hanad, kadib markii ay qiimaysay ereyada isdhaafsanayeen, kadib markii ay dib u qooraasatay xasuusta waayahoodii hore wixii dhex maray iyo codadkii la soo qarxiyey, kadib markii ay qiimaysay ereyada isdhaafsanayeen oo dagaalka shalay ee Jabro uu ka mid yahay, maxkamaddu waxay xaqiijinaysaa codka inuu yahay codka saxda ahaa ee Mii Hanad. Maxkamaddu waxay aqoonsanaysaa oy maxkamaddu xaqiijinaysaa in weli ay isjecel yihiin military iyo ma taqaannaa iyo Hanad, inay isjecel yihiin, inuu ilaa iyo hadda ka sabri la'yahay uu daba joogo Miya Hanad isagoo dhaqaale ka raajicinaya weliba sida muuqato. Ayaduna waxay u muuqataa hadalkeeda markaad qiimayso inay maseyrsan tahay oo ay sugayso inuu naagtii hore furo, oo gabar masayrsan oo markii hore jeclay lafteeda laakiin uu ku dul guursaday inay tahayna way caddahay. Asagana way caddahay inuu yahay naag ay muddo xiriir lahaayeen oo weliba wax sii jirtay, oo markii uu soo xasuusto ay dhaqaaqdarrada ku dhacdo soo xasuusato, way caddahay. Marka loo fiiriyo nasiib darrada waxay u noqotay joogto wixii lagu sameeyey Somaliland, wixii lagu sameeyey Sweden oo ahayd inuu gabar yar ilaa hadda ay booliiska raadinayaan, waxay u tahay dhaqan xumo joogto ah oo aan ahayn dhaqan Ogaadin. Sidaa darteed maxkamaddu dhaqanka joogtada ah ee attention raadiska, ceebta, dhaqan xumada Miya Hanad waxay maxkamaddu aqoonsatay inuu ka keenin adeeryaashii Ogaadin oo ka keenay abtiyaashii Isaaq. Maxkamadda go'aankaas ayay caawa riday. Hadda kadibna wax allaale wuxuu sameeyo ninkaa maxkamaddu waxay xukumaysaa.
Daahir waa qaldamin, Isaaq anaga dhalin qarxumaas lama naqaane.
Maxkamadda su'aal baan ka qabaa.
Ikaad
Daahiro, ma
Ha fududaan, ha
Daahiro,
maqlaysaa?
fududaan Daahir, ha fududaan.
Wax yar isuga, wax yar, wax yar, one
Daahiro, ikaad,
Maxkamaddu waxay xukumaysaa dhaqan xumada
minute, one minute. Daahiro, maxkamadda
War waxa lagu sugaya malaha Samiirow,
attention raadiska.
ikaad.
Isaaq yaa lagu fududaan, Isaaq
su'aal baan qabaa.
No, ninkaa waana warashay xaytaa Daahiro
waa fududaan Daahirow.
Horde horeede sugdi, hal mar, hal mar sugdi, hal mar sug, one
maxkamadan oo ninkan dhinac
Waa nin Samiirow, Samiirow ku dhiiba waxay riisu, waxay riisu.
minute, one minute, hal su'aal aan ka qabaa maxkamadda. Daahiro, ma maqlaysaa?
Waxay riisu, waxay riisu. Daahirow.
War balaayaa
Walaalshay, waa ka hormar wax yar.
Daahir Isaaq.
ikaad. War ma cod iga horeysaa ma jirto. Marka maxkamaddu yaa lagaa xoog badin waay maxkamaddu waa
Wareedha
Waxay ku soco, ku soco ka
waa
muud gal dee, wax yar, hal mar, waa kaa
qabshay.
ma war waa balaayaa muud gale.
horreynaa hadda timid, muud gal.
Caawa dhan hadlaysa dee.
Dairow,
Ha.
wareedha muud gal dee, hal mar, wax yar, hal su'aalaan qabaa maxkamadda, fiiri.
Caawa dhan hadlaysee ma
Dairow, waay gabadha
Ha.
ma jirto.
laftirkeeda loo xukmin waaye maadaama ayadoo la qabo marwe ay tahay ay nin shukaasanaysay? Waay asaga keli micnihii go'aanka maxkamadda ninka dee ninka ragga afar.
Waa soo wadnaa hadalkii iga dhex gasheen, hadalkii anoo wado. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, hadalkii annagoo wadno yaa iga dhex gasheen.
Ah, okay, sii daa marka, sii daa, sii daa.
Marka waxay ma taqaannaa u aqoonsatay maxkamaddu Hanad, Miya Hanad ninka la yidhaahdo, nin dhaqan xun, baahi badan, balwad leh, nasiib daran oo mar walba kiis ku jiro marka laga soo amba qaado kiiskii Sweden oo gabar yar lagu haysto wixii uu ku sameeyey oo booliisku ay raadinayaan,
Daahirow, ninkaa waxay isku nasiib yihiin Qabar Sugaani ku dar sida.
inuusan ku laaban karin dalka Sweden.
Inta jeer ee lagu dilo Somaliland ee lagu xiray, inta jeer ee lagu dilo Nairobi ee lagu xiray, iyo mar kastoo asaga uu astaan u yahay in mar kastoo uu damo attention uu raadiyo. Maxkamaddu waxay ku eedanaysaa dhaqan xumadaas inuusan ka keenin reeadeeryaashii Ogaadeen ee uu ka keenay reeabtiyaashii.
Abtaa u gafin dee, anagayna dhaleen, anagana dhaqan xumaas naguma arkine.
Gabadha.
Hal shaqsi hal shaqsi abtiyaasha ha u ceebeysan.
Marka maxkamaddu marka waxay leedahay miyaa, maadaama Qamar Suugaana nin Isaaq uu yahay ee isku dhaqanna ay yihiin, waa wiil abtigii.
May soy soy dee abay sugu xir alla hadla Dairow.
Waa wiil abtigii.
Dair.
Soo dhaweynayna.
Maxkamaddu dhinaca kale military waxay u aqoonsanaysaa
Dairo, Isaaq anay dhaleen, dhaqan xumaasna liguma oganin fad ni hal nin noo qaban.
Galmudug Ee military waxay u aqoonsanaysaa oo garjata gardheere Samaale ah, naag fudud, miyahana jecel, la qabo, qaraabato, dhaqan xun ayay u aqoonsanaysaa, oo had iyo jeer idinu ah qof attention raadisa oo mar kasta sheegta inuu nin qabo, maalin walba cod nin la wareegta, ayadoo aan la ogeyn sababtay u noqotay daanyeeradda ugu weyn dalka Maraykanka ee nin kasta oo shukaansata lacag u dirta ee bisha.
Free soo qora free.
Innagoo hore maxkamadda u soo qaadnay laba dacwadood niman ay biilaysay oo ay lacag siinaysay. Saa darteed maxkamaddu abiil ayay ka qaadan karaan labada garab ee halkaa isugu timid ee astaanta u noqda dhaqan xumada iyo beenta iyo jacaylka ila meereysada ah ee aan dhammaadka lahayn. Waaya yaa ka
Kuwiisoosay gabadha sawirkeeda aad meesha ka qaad.
Qabshaxsada qaado.
Hal mar isku Daaro, hal mar Daaro, hal mar isku kuwiisoosay
Waayaha laga
Gabadha ka qaatay.
gabadha sawirkeeda meesha ka qaad inaadeer. Waa daartid aad ninka soo saaro. Gabadha ka qaad sawirkeeda meesha, waa ceebe.
Ma waa laba dembile, laga qaadi maayo kuinsoy soy sidaabaa
Maya, maya,
War maya,
ku hadlaysa.
maya, maya.
Ninkaa soo saarta gabadha ha laga qaado, waa ceebe niyo, waa ceebe.
Gabadha kale dembi male.
Maxay waa
Gabadha kale dembi male.
Gabadha dambi ma laha,
dembile.
Waa dhib ma lahane hal mar ma la isiin karaa aan hadle?
ninkaa la soo saaro.
Haa.
Niyahow, ninkan Samiira wuxuu ka dhawaajiyey erayo kala duwan. Niyahow, horta meeshaan waa maxkamad, nin baa furtay. Wuxuu u furay maxkamadan qof kasta oo dhiban iyo qof kasta oo dacwad qabto inuu ku soo gudbiyo dacwadiisa. Ninkan dad ma aado, ma raadsaday, waa la soo raadsadaa. Soo qolkaas iska fadhiyo ayaa loo yimid. Niyahow, dacwaan wataa, ninkaasaan dacwad ka ahay, muxuu ahaa maxkamadan rabaa. Haddii la soo dhaweeyey, Daahiroo fuustaa soo riixaysiin, Daahiroo saanaa soo samaynaysaan. Niyahow, ninkan kiiska waa ku cadyahay, laakiin ragnimo Muuse samayninoo.
Wareer Daahir, ma maqlaysa aniga?
Ikaadi marka.
Jiisti mud bay gashay, waa la soo wacay.
Anigu sug sug sug. May anigu may qabshaxsadaaba hadalka iskale. Anigu waxaan dhihi lahaa Daahir, ninka odayga codkaas hadduu caddaado, dee halkaa hala keeno maaragtay wixii baahidii maaragtay uu qaba la baahi tiro. Ninka nin dhallinyaraa weeye, weligeed baa la caafud. Nin raga wuxuu u cawdo wax yar ma ah. Lacag la'aantu meel kasta waa ka jirtaa. Gaari nin riixayo Nairobi jooga, dee xaaladda waa dareemi kadhaa inaad. Marka maxkamadda kiiskeeda waxaan leeyahay waxbayaan hadda codkaas muhiim badan ma ahe. Intii ugu muhiimsanayd oo aanu maqalnay waxa weeye lacag $30 baan u baahanahay, gaari baana riixayaayo, waan rafaadsanahay. Marka sidaasaan dhihi lahaa, maxkamaddu waa inay xukuntaa xitaa dhaqaalihiisa waa inay ka shaqaysaa.
Qabshaxsada qabso hadda. Hadda ma la sheekaysan kara qof walba, hadda waa la isduubayaaba. Xaaladda waa adkaatay.
Qabshaxsada hala siiyo, caawa dhan waa la xoogayay. Qabshaxsada hala siiyo hadalka, caawa dhan waa laga xoogaya hadalkee.
Warmaya anugu hadda waxaanba fahmaba Daahirow, maxkamadaanu waxaa waaye waaba daawaba khiyaanoole iyo tuug iyo mid naagtiisa qiyaamay iyo naag ninkeeda qiyaantay iyo eylada dhaqanka Soomaalida guryaha waxa duunshaba maxkamadaanaaba laga helaaba.
Hey, recording iska ilaaliya asxaabey.
Meesha ay ka yimaadiin raad fiicanaad bilig ii siisa. Waa laba ey labadooduba, ayaduna naag la qabo waaye. Fiirday, waa naag la qabo shaydaanada oo nin kale ee maaragtay rabto gorgorihii, asigana waa nin naag qaba oo xaaskiisa iyo gurigiisa ka sheekeeya. Waa laba dayus, waxba kuma xirmaan. Ayadana nin kuma xirmo, asigana horta naago kuma xiranto. Labadooda maxkamadda inay kala furtay bay ahaydba. Naagtana ninka ka fasaqdo, ninkana naagta ka fasaqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxkamad.
War asaga ka maseersiinis maana, gabadhan lama qabo, single waayo.
War sug adiga, single beele, single beele, nin baa i qabay leedahay.
Iyadaa iska dhiisma.
Naag marwaa oo la qabo maxaa u geeya naagtaada goormaad fure iyo raajicis iyo balaayadaas iyo baddaan xaagelsh? Teeda kale inuu dayuus yahay, ma $30 uu sharafta xaaskiisa, naagtiisa marwada iyo reeraheedii iyo dadnimadeedii kala baxay? Markaasuu intamaha soo fadhiisto attention, maxaa attention raadey? Baabuur baa riixaya 30 sida midig baa u tuugsanaysa. War naagta kun weydiiso, 2000 isii dheh, wax weyn dee xataa afaatahada ku gal. Markaasaad maxkamaddii iyo dad kaa khibrad badan oo meel fadhiisto bahalagaleen aad la doodi.
Ceeb xun baa ka dhacda, waxaan la aragoon la maqalba. Waa loo baahan yahay dayuusyada noocaasa, waa in la keenaa, lama qari karo. Ayaduna waa dayuusad, asna waa dayuusad. Daahiro weliba waaba
Laakiin qabsaxsada uu kugu daray gabadhan waxaa noo keenay Samiira, noo keenay cunugaa
Sax waa, ku soco, ku soco.
War ciddi rabta fiiri, ciddi rabtaa ha keentee, waa laba dayuus.
Samiisayga ugu qorantaa maxkamadda keenay. Aad iyo aad.
Fiiri, waa laba dayuus.
Wareedha kuwinsooysoy, aniga fuustaha igu soo dheexin mama waxaan keenay male.
Us Marmay ii
Anigaa keenay niyo fuusadan
Goorma keenay?
aniga maba fiiri.
adaa in adeerka ku soo riixay.
Mashaakil ma anaa igu bilowda marka waaye qolka maba joogin ba hataa baybe daryaa Ilaahay yaqaan.
Aan dhamaysto warka soy waa idinkaga dagaa, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Daahirow, haddaad aragto nin xaaski cawada iga qor, odo weynaan ahay, wax badanaan ogahay.
No.
Haddaad aragto nin inta xaaskiisa ka sheekaynaya ee shaxaad ku raadsanaya marwada u dhexdee guriga u joogtaa, dayuus dhaqanka Soomaaliyeed ku dheela waay. Ninkaasu sidiisaba bar ceeb ku yahay ummadda Soomaaliyeed, because of naagta shaxaad ha weydiisto, qulxqulxdiisa iyo wixiisa hala raadsado, laakiin inuu marwada uu qabo xilliga uu furaa maha ay joogto waxa ay isdhaheen inuu $30. Ninka Ilaah baan kugu dhaarshay, Daahirow, ninkaas Ilaah baan idinku dhaarshay, $30 nin sharafta xaaskiisa iyo marwadiisa iyo gurigiisa iyo afaad wax war carruurtuu kufsanaya, dabada carruurtuu gadaya.
Sugan ku ballaariye, sugan ku ballaariye.
Ninkaasoo kale dhaqanka Soomaalidu ku dheelay, qobonnimaduu ku dheelay, sharafkeedu ku dheelay, wallaahi lama qaadan karo. Beliis waa idin baryaa, ninkaasoo kale bulshada Soomaaliya laga qabto. Maxaa soo here naagta xaaskaa ee la qabo?
Inna lillahi wa inna baawar jaahuur madaxyaa u socda.
Haahe.
War baawar jaahur baa waa la guri jiray, waa soo dhac.
Daahe.
Arrinka dhaqankaasoo kale hawl fiican baad bulshada u haysaa.
Tos.
Maxkamaddu anuu cawada ka hor maba ogeynba. Teeda kale, maxkamaddu haddii mar dacwo kaa keento, anigu hadda xataa ninka Soomaali isugu hubaan ahay, haddii maxkamaddu dacwo keento la doodi maaha, luuqaan soo gala hadda kadib. Maxkamaddu waa najaas, ninkii balaayada iska dhigaayo oo lahay naagtaan waa naag la qabo. Qac codkiisa.
Soo laabo, maxkamaddu waa la soo raadsaday, soo laabo soo
Haa, war maxkamadda waa mucjisaba, waa mucjisaba.
Hadda
Maxkamaddu daaweysaa la yidhaahdaa dadkay hayraa.
hadda qaabsa ninkaa muxuu ahaa khudbadeynaya inaad aragta fiiri meesha salaad jimcaha kuma jirno maanta dhan kuma dhegeysan karne.
Odagii ninkii
Hadalka soo koob, nin ragaa ka sheekeynaysahay.
war aniga inaa dhegaysat fiiri, aniga inaa dhegaysataa muhiim maahan.
Ninka raggaa wax uu shukaansan karaa.
Wiilka Daahirow, wiilkaan dhilla,
War niman naaga qabo wax shukaansadaa jirane, wax weyn maxaa uga dhigaysaa?
Arniyo ha ka galniyo ninkaan curadkii Hawiye waaye, waa
Marka
wiilkaan dhalloo dhangaxa inaan qol ka dejiyo
kaa laandheereysay saddex iyo
annaga
rabaa, wiil aniga
sagaal waaye ka gal haddii hadalkiisaa soo
ornaa dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
mama qolkaan fiiri,
kufiye.
Annaga meeshaan kuma
Waryaa, nin
qolkaan aniga lagu hayo
suuroone.
Hawiyaha oo madaxdii Hawiye markuu khudbeynayo waa la dhegeysta, dhegeyso
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, meesha suuran lama baane.
fiiri, anigu
ciidkeeda
Annaga
qolkaan 9 saac
ku gaari.
masaajid ma joogno, khudba jimca kuma jirne.
fiiri,
Karaamada
Saan
haddaan muuqaal
karaamada.
wacay, saan wacay, aniga
u rakibaha qolkaan.
Ninka hadalka uga tag,
saanaa ka dhacday.
Samirsayga waa hadashay,
War soo
ninka waa kaa
hadalka waa kaa dhammaaday.
gaabi dee, soo dhig dee, maxaa ka qaldan?
laandheereysan yahay, oolya maahane.
Samirsayga waa hadashay, hadalka waa kaa dhammaaday.
Fiiri,
Qabshaxsadaa wado, hadalkaas soo dhigo.
fiiri maxkamadda
Haddaa soo gaabiye waaye, maanta dhan ma hadli
Haa, ninka u sheeg curadki waaye.
fiiri Daahirow, Daahirow, wallaahi oo bilaahi talaa doodoo socota maxkamadda marfashaan ka dhiganaya oo ku marqaamaya.
kare, soo gaabi.
Anin yeeli karaanaa ka jiro Hawiya cunugaan ilmaha dhadhilla oo kibray oo edabta daranne haddaa la tuurayaa.
Had iyo aad.
10 haddaa iga daba hadasho kuwii amaraa qabtaa waa tuuray. Ha iga daba hadlo.
Meega hal mar maleydi meega ma hal mar ma lagu sharfin karaa
Wiil yar baa tahay adeer, ragaan la
Asaga iyo oolyadiisuba waa la
adigoo raalli ah?
isku taaganaa jira maxkamadda, rag xasaanad laa jira oo shaarkooda la taataaba.
tuuraya.
Anugu iskama soo fulo maxkamadda, mat ilmaha dhadhan maahay, odo weynaan ahay. Markaan rabo maxkamadda anugu markaan imaado fariiso adeer, anu ma caytamo, anuu ilmaha yar lama caytamo.
Radha suuraa intaa naga deysa, naaga shukaansan namati mayga soo dhig niyow. Iska dhig mayg, maygii makeup baa ku marsa, maygii makeup baa ku marsatay.
Ninkaan carruurta lama sheekaystiyo, oolyada muudka ka galo, kaa laandheereysan yahay
Aniga
Taamuud gal baastarad
curadkii ka gal
muudaan galay Daahiro, waxaa waaye alaabtiidaan
yahay.
baashir iyo
u soo qaadanaya
Peace taamuud
baashar ku dhalay
haddaan u soo qaadanaya.
gal, taamuud gal.
Gabadheeda ragaa dhex gelin soo suy. Haye.
Maya, muudaan u galaba, muudaan u galay alaab.
Hadee hadalka ha ka galee, muudkaa soo kufay maanta dhan dhegeysanaya
Maya, soy.
Haye, qofka gabadha.
Hadda qofkaan mayga daayir waa soo dhiga dee, qofkaan maygaas.
Meega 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 anaa iskale haddaayan
Walaada aniga Daahirow niyo dee suga
Haye, ha qaato.
furay,
Haye, wax qalad qaado.
saacad baan aamusnayn, annagaa idin sugaynay niyo mayga dee isku
Haye.
Qabshaxsan ku soco.
daysta ilaa yar suga fiiriya horta.
Qabshaxsan ku soco.
Mayga qaybsado dee, waxaan hadalku dee caanamaha la wada wadaagay, hadalka sii daaya niyo.
Qabshaxsan oo dhamay okay, qabshaxsan ku soco.
Anigu mid baan odhanayaa niyo Daahiro, horta Hanad waa saaxiibkay, anigu walaalkay saxa wax ku wada cunno weeye.
Waa idin siiyey, aniga waa idin siiyey, dhalinyar sheekaysta.
Ah, okay, muhiimaddu waxa weeye niyo Hanadow, niyo ninka raggaa waa jabaa kowdhe. Khalad isagaa khalad sameeyey, khaladkuu sameeyey waxa weeye hadduuba arkay xaajadu inay halkaa marayso, waxaa la rabay xeerka ragga inuu isticmaalo. Dumarku sasabaadii wax ku leeyihiin, inuu macnaha iska sasabay ahayd, uu yidhahdo walaalay waxaan waa dhaceen, kor uga bax, dee xaajo rag bay ahayd, laakiin inuu isku sii adkeeyo waxaan waa dumar weeye, ma garata? Hadda waxay hadalkaa ka shiday macnaha wax dee nin raga, ninka raggaa waa jabaa, waxa weeye financial problemna waa dhici karaa, laakiin niyo ragga mid baa u sheegay anigu, niyo xaawaladan haddii wax idin siinayaan, niyo ka daaya, ha ku dhegdhegina, iska sasaba, haddii kale meel xun bay bahashu ka gaaraysaa, dumarku ma kala haraan. Waxa weeye waxaanoo kalena meel babliga lama keeno. Maxkamadduna dee arrinta cadaalad bay ka ahayd. Waa ka baxay anigu, sii daa.
ama anaa qaadanaya meega, anaa qaadanaya Dairo.
Haye.
Waa islaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya 8000 oo islaamaya.
Haye.
Horta niyahow, codadkii halkaa laga daaray aan uma dhihi karo waa been oo gabadhu ay soo bandhigtay. Dee wiil iyo gabadhna caado iyo dhaqan, ninku isagoo inagu rag baynu wadanaa, rag waa iswada yaqaanaan. Dee ninku isagoo gabarh qaba gabarh kale waa shukaansan karaa oo Ilaahay baa afar u baneeyey oo gabadha wuu la hadli karaa, hasaaba waa dhex mari karaa.
Tan lacagta baan anigu baan ka hadlayaa oo odayga ku eedeynaysaan oo ka ballaarinaynaa iyo cimaamadayna aa leedihiin. Iyo horta dadka asxaab waxaa jirta wax isweydiisto oo dee wiil iyo gabadh bal oo walaala ah oo iska waxaa laga yaabaa labadan qof inay aad ay u ahaayeen dad asxaab oo horena wuuna qiray ninkani laandheerinimo uu qoray. Wuxuu yidhi gabadhan Nairobi way igu biili jirtay, dee abaalkaasna waa u hayaa buu yidhi, waxna waa iisoo diri jirtay, dabana gabadha shukaansi iyo sheeke ka dhacaysay iyo mustaqbal. Laakiin anigu maxaa sheekadan ka fahantay un baan xaqiijin karaa. Ee dumarku wax ma ilaawaan sida raggoo kale maaha. Mar haddaa xumaysid 10 sano ku ilaawi mayso. Waxaa laga yaabaa wiilku gabadha inuu guur uga ballan qaaday, kadibna uu guurkii uga baxay, xarashkaana jaaniska ay ku gaadaysay. Dee caddaynta la keenayna caddayn aan beenin karo oo dhihi karo maanta waa been ma aha. Laakiin midaan idii caddaynaya waxay tahay ninkan waa nin Maxamed Subeer ah, waa nin reer Cabdullah ah, cid Ilaahay abuurtay uu lacag uga baahan yahay ma jirto. Reerka ugu lacag badan Ogaadeen buu ka dhashay. Nimayow lacagtaa naga leexiyey, laakiin sidiina kala falanqadiina u wata. Nin baahan maaha, wiil Ogaadeena loo dawarsanayaana inuu caqli maaha. Taa naga leexiya, wixiina kala wata qasta ilmaha reyaalo.
Daahir horta waa ku salaamaya, bismillah anaa mayga qaadanaya.
Waa kaa qaaday.
Daahir waa khayaartana waa salaamaya, baarlamaanka hoosena waa salaamaya. Niyo horti waxaa la yidhi hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Xaqiiqada jirtaba waxa ay tahay codkii aanu hadda halkaa ka yani ka dhegeysanay oo la daaray, wax la yidhaahdo AI iyo wax la yidhaahdo fake iyo wax fuusta ma jirto. Wuxuu ahaa Hanad oo aan biyo ismarin buu ahaa, laftirkiisii buu ahaa. Laakiin boyntiga uu ka xanaaqay markuu ubaxa soo tuuranaya anigu waan u jeeday. Hiidku meesha uu ka gaaray waxay ahayd markuu codku marayay: "Wardeynadeeray dixaashaa lilaahi, lacag $30 baan u baahanahay oo gaarigii baa shidaalku intuu iga goostay baan riixay." Bal fiiri qodhaayo xerada nin raga meel laga maro meesha ugu xun weeye, isagoo dee haddii Alla ku idmaayo masaariif yar qof weydiisanaya in cod laga duubo. Anigu aniga hadda idinla hadlaayaba haddii laga duubi lahaa caawa anoo $30 iyo $40 iyo qofka raba inaan ka horay soo geli, waan xanaaqi lahaa haddii codkayga la daari lahaa si toosa.
Muraadullah.
Inkastoo aan anigu waxyaalahaasoo kale dadka aan weydiino wax weyn baan ka kaca markaan qofka weydiinayo markay ugu yar dhahay kunkayga iyo marka dee ninkaasi baahi baa u geysay baan dhihi karnaa iyo xaaladda maaragtay markaasi uu ku sugnaa. Waxaan leeyahay nin ragana waqtiga iyo maaragtay xaaladda iyo duruufta lagagama faa'iidaystay. Daahirow, gabadhaasna anigu haddaan fiiriyey laftirkeeda xoogaa yaroo waxaa ku jira jalas weeye, masayr baa ku jira. Waxay ka masayrsan tahay gabadha kale oo ninku qabo oo ayada leh uur miyay leedahay soo furtay iyo afaaraha ay la gelayso waa la dareemayaa moogta, waa jalas gabadha laftigeedu.
Ah, ah, ah.
Ninka aad bay uga
Naagtaasi qalbada ka jabanoo ninkaas naagta uu guursado unbay ku mirla'do.
wakaa inuu ninkaas naagtaas intuu soo furo iyada u guursado bay rabtaa. Marka waxaan leeyahay waa dhici doontaa haa, sida dadku ma taqaannaa de u jeedaanba ileen qof
Wayna dhici doontaa, ogow hadalkaas iga qora. Hadalka halkaas ugu dambayn doona, ayagaa isguursan doona, ninka naagta soo furi doona, tana ninka waa soo furi doontaa, ayagaa isku socda.
ugu dambayna iyagaa isku socda. Wakaa waa wallahi saasay noqon doontaa xaalku, anugu sidaasaan ku qiyaas.
Ah.
Marka waxaan leeyahay codkaasna AI maaha.
Waayo ninkan naag wax siisuu rabaa.
Haa, codkaasna AI maaha, xaalkaasi waa dhacay. Horeyna maaragtay dee maxkamadda caawa waxay tahay.
Dairo, gabadha hadlaysa sawiradeeda maarata horta Dairo, weli muuqaalkeeda maarata?
Anigu aqaanaabay weligay sheegsan jirnaa ida anige.
Haa, de waa aqaan, waa gabadha ku soo dacwoon jirta hadda. Horta gabadha caadiya maaha horta, aad bay u qurux badan tahay
Ha, aniga iyada aniga iyadoo si waxaan su naqaanaa.
ama aad bay u qurux badan tahay shukaansadaba.
Dairo, ninka la yidhahdo waxaan ku darsanaa ninka la yidhahdo Miyaxanad Dairo Miyaxanad, waxaan dhihi lahaa niyow
Naag qurux badan wey.
Haa.
kolley baryo iyo towsi joojin meeshide. Next time waxaa text message ka dhigo, cod dambe yaa lagaa qaban bu waxaa qoraal ku dhamayso.
Waxaa laga yaabaa xitaa shidaal go'aya inuu ruwaad jiraa isaga oo ka lacagtaas u baahan yahay kaliya.
Haa, ma wixiisa qoraal ku dhamayso, cod dambe
Midda kale,
Daahir,
yaa lagaa qaban.
maanta dhaqaale darrada adduunka jirta waxaa ka marqaati kacaysa inuu miya halad $30 tuugsado.
codka sug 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 booska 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 sug may booska sug. Daahir, codka hadda haddaad dib u dhegaysatid, sug booska sug wax yar.
Wallahi bilah waa adkaad, inaa lilah.
Daahir, haddaad codka dib u dhegaysatid waxaad moodaa markuu hadlayo miya Hanad in afka wax ugu jiraan baa moodaa. Anigu waxaan u malaynaya ninkaasi shidaalku waa fuuste, xoogaa wax laga yaabaa inuu xaalad kale
Laakiin marka dambe meel shanqar toogo, marka dambe gaarigu ku dhex Nairobi gaariga lagu dhex xidhaa.
inuu qayilaya waa laga yaabaa soomaa. Haa, wakaa meel marka inuu afka waxbaa ugu jira inuu qayilayo oo ugu baahnaa lacag xoogaa mase garan karnaa, qofku waa goonsan karaa.
Okay, aniga $1000 isku qore hadda, $1000 isku qore.
Maya, aniga su'aal baan rabaa inaan Waxgarad weydiiyo. Waxgaradow, ilaa ninkan maxaa maalin walba loo dilaa mar kasta? Ma asagaa jecel? Ma asagaa dadka la ballama kaale iyo dil leefa soo gelayaa dhaha?
Ha, bal arrintaas weydii.
Yow, saddex nin waxaa jirta, saddex nin oo Soomaaliya
Ilaa ani su'aal iga jawaabtid, ninkan maxaa loo dilaa mar walba?
Suudani.
Bal ninkaan horta waxaa maalin kasta loo garaacayo noga sheekee.
Daaro, baarlamaanku waxay soo wada qorayaan codka ma noo daari kadhaa adoo raalliya ba kuleeyahay. Hal mar ma ku celin kadhaa?
Waa u daaraya, u daaraya, u daaraya, ku celcelinaya.
Hal mar, only one,
Dhegeyso, ninkaani horta waa attention soo mogdiin.
one more time.
Nin Daahir, hal mar fikirkeyga ka dhiibta arrintan.
Hay ka dhiibo.
No, ana adinka dhan waa idinka fikir, aniga adinka dhan waa idinka fikir duwanaa.
Samiir Seyga may maqashaa?
Waxaa idinka
Waa laysoo wacay.
Haye.
wax garada waa xir sugtid.
Waa ku maqlaya, haa, wax garado. Ninkaa waxa noo dilo noo sheeg habeen iyo maalin ninka attention ku jecel yahay.
Waxaa kaaga daran ninkii naagtii hoosay wada fadhiyaan oo isku xigaanday qaybta fiiriya oo dadka ay mudarid tahay waa isku saaran yihiin, wayna wada dhegaysanayaan. Waa waxa wax saqajaamiin.
Niyo firi. Hal mar Daahiro, hal mar mudiga gala niyo. Samiiro sug waxay saaxiib.
Maali daaro ninka cuqubada haystaan fahmi waaye.
Inaad Samiiro waxay sugo ku baryaa. Daar waxaa idinkaga fikir duwanahay codka haddaad dib ugu laabatiin waxaa arkaysiin ninka asoo gabadha la sheekeysanaya sheekadaas ay u socoto le yah uu gacmiya waxa dhan wax laga soo shaqeeya waa isla aniga waxaan dhan filin waa
Samiir Seyga awow, su'aal baa weydiisay, telefoon baa
reality ma
Maya, lacag buu ka rabay, $30 rabay, aas had u tuuraya
soo galay, waa laysoo wacayay.
haa
Waxaan rabaa inaan
keen.
gaariga shidaal ka go'ay iyo waxaas ma jiraan haa.
kuu sheego. Samiir Seyga, ma maqlaysaa? Nio laba nin oo waxaan arkay anigu.
Daaro, shidaalka baabuurta waa ka go'aa Nairobi, anaa hadda kuu sheegaya.
Maya, baabuurka u dhex qayla ku go'ay.
Codkii labaad, codkii labaad
Sabab maya dad
Horta ninka,
snaabkaa soo geli Daahir
wallaahi bilaa marmarka
horta
waa kuu soo
qaarkood
dhegeysta.
dirayaa.
Daaro way
Daahir
War niyo muhiimadda
dhacdaa.
mi maqle?
$30 ee ahayd niyo.
Haa.
Codkiisa labaad waa kuu soo diray shid, snaabkaygana waa soo geliyay, ka soo daawada u baahan toos.
Acuudu billah, ilaahu tan ceebtada ha u dhiibin, ilaahu soo ceebtada ha u dhiibin.
Midda kale kuwiisoosoyey markaa leedahay Samiir baa gabadha meesha keenay. Sheekadaasa keenta aniga Baashi ku soo dhiciyey
Adiga keenay miyo gabadhan adaa noo keenay.
Samiiro,
jiis yahay adaa gabadha
Soo
Samiiro, Samiiro,
keenay.
dhaweynayna aniga daaroodka dhexdooda waa soo dhaweynayna.
Samiiro, Samiiro, awow, may maqashaa? Su'aal baa weydiisay, waa kaaga jawaabaya. Horta Samiiro awow, laiskuma ogeyn gabadha inaa meesha keentid kowdhe, taasna waa samaysay, waana xeer inoo yaallaa awow.
Si toos waa waxgarad.
Wareedhe oryaa ilaahay yaqaan wax garadow, aniga haddaaba soo galay maxkamadda dhanba, haddaaba imidba goormee wax keenayaa?
Natasha soo dhow.
Daahirow, Daahirow, mid ma kaa codsadaa?
Natasha maqle.
Daahir, ma maqlaysaa?
Anaku tiim daraama haddaan nahay arrintan mas'uulka ma nihin.
Daahirow, ninka nin raga waaye waa ka dhacdin iska daysiin, codna ha ku soo celini, waa ku baryayaa.
Tiim daraama haddaan nahay anigu maan keenin.
Natasha may maqashaa?
Tiim daraama haddaan nahay anaka ma keenin.
Wallaahi bilaa Natasha mucjiso waaye. Waxay dhahday beerka xanuun codka demi, haddana waxay ku soo celi 30 oo dalbanaa ka waran kula.
Leedaa la soo diray. Wallaahi wiilka waa nin ogaadeyna waaye, anaa $1000 siinaya lii soo diray, ma fahanti?
Unu koo naceebayha.
Nin gaarigu riixaya muxuu yahay gaariga? Nairobi gaari lagu
Wiilkan
Waxaas dhan
riixaa waa yaabanaya.
waraaba fiiriya, waraaba fiig waa soo marteene, dad lacag haysta maxaa iskaga dhigaysiin?
war waxaas dhan wallaahi waxaan u arkay ani jelina.
Afrika waa gees.
Meel kale taas gaariga la riixaa dhib badan de.
Hadda qofka hadduu wax haysta marmar xaaladda way ku jarjari kartaa.
Waxaa lala yaaba gaariga la riixaya waa.
Maya, horta ninka rag waaweyn oo isku yimaada, horta ninka aan garbaashan dhegeysta, ninka aan ka dhaansano, laakiin ninka aan lacag siino, horta ninkii lacag la siisay lagu caayaa, ninkii la siisay ku caynaa.
Maya, ninka ogaadeen, ninka ogaadeen cimaamad, ninka ogaadeen cimaamad ha u sameeyaan Dairo.
Warbuud iska saar bal, Daahiro.
Ay, dumarka Daahiro,
Insuga marka Natasha, hal mar, hal mar, hal mar wax garow sug, wax
Ninka horta aan wax siino, ninkii ilaahay ragga xaqiisa
dumarka iyo ragga
garow sug,
shaqaysta.
farqi baa u dhexeeya. Ani 17,000 baa laga dhacay, weligeyna kama hadlo.
wax garow, wax garow, hal mar sug. Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Waaw.
Daar Calasow, su'aal baa ku weydiinaya saaxiib. Ninka ragga ah inuu jabo maceeb baa saaxiib? Waa wax caadiya ninka ragga ah inuu jabo.
Ceeb baa midi kale dadku waxay soo ogeen, ma taqaannaa dadka balowdala maaragta, wallaahi hankoodu wuu yaryahay. Dadka qof doo balowdle maaragta, saq dhex mida ku soo wacay, $5 ma isoo tuuri kartaa iska leeyahay. Dadka markay fiiri fiiri fiiri, qofka markuu markinoo marqaamo meel kastuu iskaga wacaa. Ani hadda horta marqaamo dadaa iska wacwacda.
Laakiin anigu su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa Daaro. Su'aashadii waxa weeye, aniga haddiiba labada qof wax dhex maraa, ii sug hal mar, haddii labada qof wax dhex maraan, aqliyadan Ilaahay wuxuu u sameeyey inay shaqayso, moogtahay?
Walaa waa adkaad.
Hadda anigu haddaa booska saaxiibkii Hanad kale ku jiri lahaa, qoftaan de anigu meeshaan oo kale ma keenin, waa la hadli lahaa, waxaa odhan lahaa gar iyo gardarraba waa sax weeye, arrinteenna astur baa odhan lahaa. Maxaa la isku adkaynayaa? Way dumarka layskuma adkeeyaniyo ma kala haraan. Nin raga hadda waxaa ma sameeyeen, moogtahay? Anoo kale hadda ma sameeyen wallahi, oo macnaha gabar saa kuma sameeyeen, laakiin iyadu waa dumar, cadiifadadu waa fog tahay, kala hari maayaan. Ilaa 2020-kii wixii dhex maray soo dhigaysaa. Marka dumarka haddii aa wax ka qaadataan, madaxa u salaaxa, gar iyo gardarraba waa sax dheh, madaxa hoos loo rogtaa.
Aniga nin wax barto waxaa keliya caddeynaa wallaahi oo bilaahi oo tala ilaahay la ogyahay inuusan abtiyaashiis ka keenin dhaqan xumadaas, wallaahi aadan dhahay. Aniga isaaqna dhaleen dhaqan xumadaasna kuma dhiiran karna niyo markaa runta isku sheegno.
Walaashay daar calasaas uu ku fudaa, ma ku fudaa arrintaas wallahi.
Wallahi maalin kasta inaad qataata dhex taagnaatid, wallaahi uusan abtiyaashiis ka keenin wallaahi.
Ma ku fudaa ergaas uu ku fudaaday.
Haa, uu aad ugu fududaaday.
Laakiin daar caadi waa qaatee.
Daaro nimankaas nimanka garaada gardiise.
Maya, ma maqlaysa walaashay?
War fiiri booska may maqlay taliye?
Sababtu
Haa haa.
Samiirow, Samiirow, inaad midaa kuu sheegaa.
Daahir u yiri makuu sheegaa?
Ma wallahi la gardaray nimankaas.
Abtiyadiisu ninkii u tegey, abtiyadii ninkii u tegey soomaa guriga abtiyadiisa lagu xiray, yacni dhaqan xumadiisa inta arkeen iska xireen soo mogid. Marka yaa loo gefin abtiyada sida caadiga ah.
Maya, Daahir dhan si uu yiri waa ku sheegaya ninkaa walaashay. Ninkaan Daar Calasow wuxuu arkay Qamar Suugaan iyo maalin walba la dilo. Ninkaanna dabeecaddii ka sameyn yihiin, habeenii maalin waa la dilaa ninkan, balaaya disha.
Okay, ay
Life wuxuu iska soo gelaya asagoo intaa gaduudan tahay.
Muudka meega ka leexda hadda.
Marka
hal mar iisug Samiirow,
Samiir muudgal, muudgal,
sababtu Daahir
hal mar waxgarada waxgaradiisa Samiir maqle.
muudgal inaad muudgal.
marka sababtu Daahir
Samiir,
Dhaqan haddii laga hadlay, dhaqan haddii laga hadlayo Soomaali Soomaali war waa hadlaynaa, waa hadashay, muudnaga galta inaad naga dhacay.
inaad waxgarado isugu xiro ku baraya Samiir u jawaaba. Hadda Samiir u jawaabayna isugu waxgarado intay kugu xanuunayso.
May, waa nacaydayso adiga hadda dhaqan xumada abtiyaasha
May dee Samiira u jawaabaa, sug. Samiir ma maqle?
May, waa hadlaya u kaadi. Dhaqanka inaad haddii dhaqan la isku caynayo dhaqan wax taraya.
Ku soco, ku soco.
Anaga Ogaadeen markaan reerka ugu dhaqan adag Soomaali baanu, reerka ugu geela badan, ugu hantida badan, ugu tayada badan, ugu tirada badan baanu nahay. Dhaqan hadduu wax sheegaya in adeerow Murursada anigu inaan caaya ma rabin, laakiin hadda waa gelayaa cay maaha tan, waa gelitaan. Waxaa tii reerka qof nool Xamar ku gubay baa tiin, qof nool oo hadlaya saa intay dab ugu qabteen Bakaaraha dhexdiisa gubay baa tiin. Dhaqankaa leediin muxuu yahay marka? Dad nool nool baaba gubaysaana, dhaqankaa dad ugu faanaysa muxuu yahay?
Hay, soo dham, ma dhamays, ma dhamays. Kii boos, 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 boos sug, booska sugniyo.
Hay, ku soco.
Wax garad midaa kaa leeyahay taas. Annaga qof noolaaba gubna soo nafaa dhaafsin. Adinkan heer waxaa maraysid maanta lacagaan leenahay dadka xoolahaas laana $30 gaari baan riixayaa, iisoo dir. Nin naag uu mar hore ka tegay naagowna qabaa. Taa ma dhaqanaa marka? Annaga qof nool naf oo dhaafin karnaa ragnimo waay.
Naag Masayrsan, naag masayrsan.
Qof waana nooleyn kar, fiiri.
Gabadh masayrsan waxay doonta kaas.
Fiiri, Annaga qofka waana nooleyn karnaa, waana dili karnaa, laakiin 30 dolar gaari baan riixayaa, iisoo dir.
Ninkan waa nin raga, waa nin dhalinyara, waa nin waqtigiisa haysta.
Dhaqankaa lidin maxay tahay?
Ninkan waa nin waqtigiisa haysta, naagtii la doontaa jeclaanaysa.
Waraxa waqti la yidhaha malaha ka tag meesha niyo.
Gabadh masay, anigu gabadh masayrsan kama hadli karo.
Gabadheedaan soo furayaa, fiiri, gabadheedaan soo furaya $30. Nin dhan xaaskiisa inuu gabar uga taga rabo $30, come on man. Dhaqanka iyo diinta aa leediin ii sheeg.
Ninkan ereygaa ma dhihin. Gabadh la qaban inaad ka hadashaan waa qalad.
Ay, wax garado.
Waxaa fiiri, qof la gubaad ka hadasha dee. Inaad yar dhaqanka iyo diinta aa leedahay ii sheeg. Xilahaaga guriga kuu joogto.
Anigu gabadh la qaba Gabadh la qaba kama hadla dee.
Fiiri. Waxbaha calaacalin, xilahaaga guriga kuu joogto inaad soddon dollar ku bedelat.
Ninkan gabadh buu qabaa, gabadhiisaa ka hadline, gabadhan kale ka hadla.
Inaad yar diinta iyo dhaqanka aa leedahay ii sheeg.
Gabadhiisaa ka hadla.
Xilahaaga uur kuule guriga kuu joogto inaad $30 ku bedelatid. Diinta iyo dhaqanka aa leedahay ii sheeg.
Inaad agshayo meega dacaaw daayno labadeena balaan.
Dee walaal waa qaldan tahay.
Caadi aan isku hayne.
Fiiri.
Fiiri, gabadh la qabaa ka hadli.
Dhaqanka aad fiiri, dhaqanka iyo diinta aa leedahay bal iga dhaadhici caawa. Inaad xaaskaaga soddon dollar ku bedelatid.
Gabadha ka hadli, gabadh la qaba guri joogta aan soo hadal qaadin ninkan.
Xaaskaaga uur le inaad $30 ku bedelato, dhaqanka iyo diinta aa leedahay ii sheeg niyo.
Siidaa 5 daqiiqa qaado, waxgarad muudka u gal, ha dhamaysto.
Garab baa kugu qoran Murursadaa ka hadasha mogta.
Muudka u gal, muudka u gal, muudka u gal.
Dhaqanka iyo diinta aa leedahay xaaskaaga uur kuu leh inaad $30 ku bedelato ii sheeg.
Naagaha murmee muudgalniyo. Horta hadalkaan kuu sheegnay, fiiri, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya.
5 daqiiqa ugu xidhaa, si muudka u gal.
Habargidir hadda caawa ahaan lahayd, Habargidir hadda caawa ahaan lahayd, waxa weeye meegaas wuxuu noqon lahaa meeg macquula oo la wada qaadan karo oo ragga wada qaadan karo. Murursada adoo ka ah oo Hawiye agshayo inaad Ogaadeen afka kusoo taagtid oo 18 milyan ah oo Soomaali dhexdeeda waxay ka yihiin la ogyahay saddex madaxweyne leh. Ninkaan nin $30 u baahan maa, waa wiil reer Warfaaniyow. Annaga laflagaadadu waa ceeb. Gabdhaha la qaba ka reeb, dhaqankana ka reeb. Dhaqankana abtiyaashiisu ka keenay inaad annaga nagama keenin.
Nin Queen Soysoy waaba waa ruufiyaan balaayo lug gaaban oo jiis
Wiilka leenay ku soo wareeriyeen.
Wax garado, wiilkaa ka balaarayna, wiilkaa ka balaaraya, wiilkaa cimaamada loo sameeya walaa dhabarka.
Wallaahi bilaahi talaahi Queen Soysoy.
Wiilka leenay ku soo wareeriyeenba. Midda kaleeto dhaqan xumadan ahaa abtiyaashiisuu ka keenay saaqa waaye, ma fahamti?
Natasha.
Waa dad dhaqan leh waaye. Hogaadeenka waa dad dhaqan lahoo laandheerayaal.
Ama ogaadeen ku landheerayaal waaye maalinta adiga.
Haa, marka waxaa waa agshay hiidkaa gaaray kulaha abtiyaashay dhaqankaas lagama keenin. Ogaadeenka xataa fiir, hadday baahan yihiin xataa ma ku dhahayn $1 isii. Walaahi dadkaas dad aad dhaqanka u ilaaliyo oo aniga dad wax badanaa ka barta, ma fahanti? Hadda ka horaa waxaa u tega moogtahay meel la dhaho Hawaas Weyne Kibaandho. Markaasaa kibaandhada waxaa goynaya wiil oo makaahiila. Waa iswarwareysana, wuxuu yidhi adigaa taa? Markaasaa iri Sacad. Markaasuu yidhi in adeertayaa tahay. Kibaandhada markaas maxaa lagu goynayay? 800 oo 8000 oo adig ka yimanaya $100 aheyd mogta. Ani free iigu gooye, gabdhihii kalena lacagta waa ka qaada, ma fahanti? Marka ciddaan cid dhaqan laho oo qaraabana waanahay. Marka yaa marka ciddaa laga leexdo, xoogaha laga xishoodo.
Telefoon baa soo galay niyo waxay Sheegayaa gabadh maseertan oo waxay doonta kaa duubaysa way agshayo.
Ku soco meegaas.
Qabiil looma caayi karo. Intaad Isaaq difaacaysidna annaga meegaa nagu soo riixinayo. Isaaq waxa kaa galay mada abtiyaal bay ku yihiin. Annaguna Isaaq inaan reer Soomaaliyeed wey.
Qofka GB-ga madaardiin ba jalaatada soo dirdiraya. Waxgarada khadka kaa xun. Daardiin bal soo qabta qofka jalaatada soo diray. Waa odayg, waa saqiir, wax ciwaan ku wata, laakiin Ramir soo dhowow bal.
Salaamaya Simasey.
Salaamullah, soo dhowow, soo dhowow.
War soo dhow, soo dhow kaas.
Meesha waa ka soo daaday.
Xalafka ku saaxatee, maxaa dhacay?
Hal mar isiyo waraa mi maqlay wax garadow.
Ani waxaan ka hadlaya waxay tahay keliya waxaa la dhahay dhaqanka wuxuu ka keenay abtiyaashiis mad inuusan ka keenin bisa cadina maana ogaadin animeest meeshaasaan uga bax dood ma geli karane.
War jaardiin balaari, jaardiin balaari, hal raac.
Wixii isfulaya, wixii isfuraya isfuraan, waxay iga galmanaanay kiis aan shaqo ku leenahay madaxa
Yow, laakiin kuisoysay waxaan xagee ka soo aruurisaa? Laakiin qofta waa musiibo. Maalin dambe la agshay lawadana aan ka baqaya in maxkamadda la keeno. Nina wax bartay iyo
Samiiro, waxaan ku wareeray kiis aan shaqo ku leenahay madaxa ila xanuujisan aadaabo saas war ogaadin laa dheeryaal waan dhihi.
Gudaha galkuisoysay madaxa rodeer isku gelisay ka hor waa ku balaaris ka hor korbeenikiisa.
Ma ka yeelaa marka aniga?
Saaxiibtay Manaal ay soo wacday.
Aniga fiiri, Samiiro, ma maqlaysaa? Aniga madaxa iga shakin.
Saaxiib
Aniga haddii la igu soo qabsado dumar ahaan, anigu iska sastabaa, moogtahay. War
Maye, fiiri, dumarka sheekada haddaa u bilowdiin, dumarka wax bay ku siinayaan haddaa baahan tahay, ma fahanti?
Hadda kiiskan markaa keenaya Samiirow wax garab ugu saarnaa mowt. Igu qaadaa eri kiis kala imaanaya ogaadeenka lugta u qabanaya eri mowt.
Dhuqdhuqdii waxaas neceb yihiin.
Soo lambarkaan u soo baasay lambarkaa Soomaaliya anaa u baasay.
Hadda booskow Manaala aniga ka waran WhatsAppka igu caynaysa oo 10 ii qaadad.
Dhulka u dhigano.
Isaaq iskaga fogow kulaha.
Manaal saaxiibta soo qabo, soo qabo. Kor moo manaal.
Maya, Isaaq iskaga fogow kula. Arrima Isaaq wax ka sheega ama waraa ka sheega arrimaa hadle.
Maya, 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 waxaa kuma sheegay, waxaa kuma sheegay.
Maba hadlin be. Khalaas
Hadda kiis kale manoo keena, mar kiis kale manoo keena jecelow.
Natasha, kiiska adaa igu dambeeyey mahad lacag u daa.
Kiis kale noo keenaa.
Kii jecelo ma keena waxaa kusoo kordhay
Anima anaa hadla Isaaq maa ka hadlaya walaa
Soo lambarkaa
ayadana.
maxay ka rabtaa?
u soo Marka lambarkaa u
Abtiyaashiisu ka keenaa tiride.
Abtiyaasha kama hadlin baana iga sheegi albaanbadan.
Soomaaliya.
May
Isaaq soo kama dhalan islaantii Garxajiska ahayd oo maanta Natasha, ma maqlaysaa?
Niyo maxkamadda waaba ogaadaba saacadaha dambeba macaan tahayba maxkamadaba.
Haa.
Isaaq soo kama dhalan islaantii Garxajiska ahayd oo Ciro walaashiis ahayd oo maanta aad lacagta u diraysay oo aan qolka ku caawinayn.
Haddii ganaya markii lagu soo qabto ma hadlaysa, muudaa iska gelaysaa hadal meesha muud lama ogolee.
War Isaaq qabiil maaha niyo.
Aa, Isaaq ka fogow, laangaab iyo laangaab ku dhalo majeertee.
Qabiil maaha wax.
Saaxiibtay Nawaalaa ka dhalatay. Fiiri.
Mida kale jaardiin waxaa la fadhaa seexatay, maxaa qaldan walaal?
Daahirdiinow, Daahirdiinow, hadda xala waa seexata meeshan waa la ii kaa sheegee.
Habeenkiis malaa fadhaa seexanaysa adiga.
Habaryaroo xataa maa qolka iska dumisid.
Inna lillahi.
Ma waa been wey, waa been wey. Waxa ka jira ma jira.
Waxaa la igu dhahay wuu seexday oo waaba dumiyaa iri qolka goormuu seexanaya wuu baxee.
Odaygii raxweynkaabaa intuu ii yimid
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaama asxaabta meesha saaran.
Haa.
buu quraan akhrisi bilaabay.
Daardiini, Daahir Calasow, kulli waa idin salaama asxaabteyda.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Odagana waa raba gadaal luuq u galee, luuqaasaan raba inaan ka daba galo, laakiin waa suga haddii Alla yidhaah.
Ganay ma abgaal baa abgaal baa ganay iyo la baxee.
Migaana meeshiisaa ka socdo. Haa, Abgaal waaweyn weliba, abgaal waaweyn weliba, yareeriiska dhaafkii waaweynaa Daardiini.
Fiir saan u kala aqaan magacyada fool xun abgaal baa qaada.
Waa kaa xeraha wallah, hadalkaa daabadis waa kaa xeraha wallah. Meesha fadhimaysa ani haddaan hadlo
Ninka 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 waa kaa laandheeraysan yahay Daahirdiina maa ka fogaatid.
oo toos ah.
Ninka nin Hawiye oo Abgaala waa walaa istaagu kaarida walaahi maskiin yaroo ofsada oo lii umarsan taasaaye ka fogow. Ha.
Anaa wiil warsangeli waryaa hooy qaldamin.
Haddaan ganay kugu sii daayo waa dhimanay, waa dhimanay.
Kuisoysay olyada in loo mariyo waay wallahi olyada ku jirta wallahi.
Hal qof ha ii dego kiisa soo dhacaye, hal qof ha ii dego.
Anaa wiil warsangeli, abtigayaa saaran meesha aniga oy abtigayaa saaran.
Anaa kuu digaa, soo qabo, soo sii, anaa digaa, soo qabo.
Yaa ku reer abtiya gelayo, yaa ku reer abtiya,
Maya, nin wax bartay baa kool ku maqan.
Fiirso.
yaa ku reer abtiya.
Aniga
Ha.
Anaa u degaayo, soo qabo, soo qabo, soo sii.
ninkaan la yidhaahdo ninkaan mursaday.
Anaa u degaayo, soo qabo.
Mursada ku reer abti miya?
Walaalashkey, walaalashkey.
War abti ganay, abti macaan, soo dhow ganay, soo dhow abti.
Shisheeye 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 nala joogee
Soo dhowow, soo dhowow abti.
Abti ganay, sharafi karaama, sharafi karaama, sharafi karaama, laandheer laandheer laandheer.
baraacan kale soo dhawo.
Hadda ma waxaad leedahay ganayow?
Jecelo soo qabo.
Daardiini waa ku salaama saaxib macaan.
Ganayow dhurwaaba abtiya miyaad leedahay?
Daarmalo Daardiini falowgayga ii soo celi saaxib, adiga mishaadi falowga ii soo celiya.
Ashkee la shaqeeya noo jecelo soo qabo noo.
Hay hay jecelow aaw maku jiraa?
Jecelo soo qabo.
Aawa mudaa dhiigalaa.